Bismi illahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: Baabun xijaaji Aadama wa Muusa calayhim assalaam. Wuxuu ku saabsan yahay xijaaju Aadam, Aadam iyo wa Muusa, Muuse calayhim assalaam, korkooda salaam iyo nabadgelyo ahaatee, doodii dhex martay. Aadamna waa abulbashar, waana nabi yuuxaa ilayhi. Muusena waa rasuul nabi ah, ululcasmiga ka mid ah, isku qarni iyo isku quruumana maynan ahayn. Maca daalika dood baa dhex martay. Dooddaas arwaaxdooda iyo naftooda ayaa yaa kulantay oo samada ku kulantay, halkaasay doodduna ka dhacday. Waa la yidhi bele jismigoodii baa kulmayna waa la yidhi, oo Ilahay waxba kuma aha. Sida sugnaatay nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam leylat alisraa waalmicraaj Baytulmaqdis bay nabiyaashoo dhan baa ugu imaadeenoo uu ku tujiyey sala allahu alayh waalih wasalam. Marka dood baa dhex martay, nabigeennana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa saadiqu lmasduuq. Doodda ayadaa meeshay ku dhammaatay ee qofkii garta helay ayaan halkan lagu soo gudbin doonaa. Qaala xadaanii Muxamed ibnu Xaatim wa Ibraahim ibnu Mundir ibnu Diinaar wa bni Abi Cumara Maxamed ibnu Yaxya Alcadani Almakiyu wa Axmed ibnu Cabdata Dabiyu jamiican, dhammaantood sheekhyahaas iyo culummadaasi iyo mashaayikhdaasi Muslim, can Ibni Cuyayna bay ka wariyeen, Sufyaan ibnu Cuyayna ibn Abi Cimraan Alhilaali. Walafdu xadiidka lafdigiisa libni Xaatim baa iskale wabni Dinaar. Qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, magaciisay sheegeen, can Camar ibni Dinaar can Daawuusin ibni Kaysaan Alyamaami qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay, Daawuus baa dhahaya oo taabici ah, Abaa Hurayrata, Abu Hurayraan maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu Abu Hurayra oo leh qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi ixtaja Aadamu wa Muusa. Ixtaja waxaa dooday oo murmay oo ixtijaaj iyo muxuu aha munaadara iyo dood ay dhex martay Aadamu, nebi Aadam, iyo wa Muusa, nabi Muuse calayhim assalaam. Faqaala Muusa, Muusa doodda bilaabay oo Aadam doontay oo maagay, wuxuu yidhi Muuse: yaa Aadamu, Aadamow, anta adigu abuunaa, aabbaha annagii baa tahay aan ka soo farcannay, khayabtanaa, waadna hoojisay oo khaybo iyo halaag iyo khasaaro yaad noo horseeday, wa akhrajtanaa, waxaa naga soo saartay, min aljannati, jannadii aan ku noolaan lahayn, aan ku farcami lahaynee lagugu abuuray ee lagu yidhi iska dhex joog jannadan, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tadma, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadmau fiiha ya walaa tadxaa. Waxay yidhaahdaan usuul almanaafic, usuululmanaafic oo dhan baa loo ballan qaaday, hadday noqoto ma'kalkii, mashrabkii, mabiidkii, noloshii oo dhanba. Meeshii sidaaseed baad naga soo saartay oo geeddii ha cunin lagu yidhi ayaad cuntay, Nebi Aadanow. Markaasaa deedna shu'migii ka dhashay macsiyadii iyo dembigii aad gashay yaa dhulkana noo soo dejiyey oo khaybo iyo dhibaato iyo rafaad yaan ku noolahay, yaa lagu noolaado, dhib baa dadkii gaaray. Fa qaala lahu Aadamu, Aadam baa wuxuu yidhi: anta adigu Muusa, nabi Muusaa tahay, istafaaka allaahu, Ilaahay baa ku doortay, bikalaamihi, hadalkiisii buu kuu doortayoo wa kallama allahu Muusaa takliima, toos buu Ilahay kuula hadli jiray. Wa khata wuxuu qoray laka adiga biyadihi, gacantiisa alla wuxuu kugu qoray atawraat, kitaabkii Tawraad ahaa, fiiha tibyaanu kulli shay ah, wax walba ugu caddeeyey ayuu Ilaahay gacantiisa kugu qoray oo ku siiyey. Ataluumunii, Ma waxaad igu canaananaysaa o igula dagaalaysaa calaa amrin amar qadarahu allaahu, Ilaahay uu qadaray, calaya korkayga, qabla an yakhluqanii, intuuna Alla ii abuurin ka hor, biarbaciina sana, 40 sano intaan lay abuurin, wax Ilaahay uu qadaray inaan samayn doona ayaad igu canaananaysaa miyaa maanta ood igu haysataa? Waa iraada kowniya. Ilaahay iraadadiisii iyo qadarkiisii kownigahaa ee uu qadaray inaan geeddaa cuni doono, cilmigiisana ku dureertay ee aan ku dhacay kana toobad keenay, iskuna dhammaatay, miyaad hadda dib igu soo celinaysaa oo igu canaananaysaa? Oo qofka hadduu wax ku dhaco oo wixii asaga ka laabto, cafallaahu camaa salaf weeyaanoo way isku dhammaatay, in loo qabsado waabaa saa ahaan jirtay la yidhahda ma aha. Marka wuxuu Ilaahay qoray 40 sano anoon lay abuurinba la qadaray, yaad igu haysataa miyaa? Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, faxaja Aadamu, Aadam baa doodii ku raayay oo ku badiyey. Muusaa Muusuu ka gar helay oo ka dood badiyey. Faxaja Aadamu, Aadam baa ka xujo batay Muusaa, Nabi Muuse. Saasuu Nabi sala allah aleyh wasalam yidhi. Meel laga maray ileen ma lehe. Hadduu geeddaa cunay, Ilaahay baa qadaray kow. Laba, waa soo noqday. Uma ijtabaahu rabbuhu, waa kii Ilaahay uu soo doortay ee dib u soo celiyey. Rabbigii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddii ka aqbalay, waa toobad keenay. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaat, waa soo laabtay isagii xaaskiisii Xaawaba. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Wa fii xadiidi ibni Abi Cumara wa ibni Cabdah qaala axaduhuma, midkood wuxuu yidhi khata, wa qaala alaakharu, midka kalena wuxuu yidhi kataba laka tawraat, Ilaahay Tawraat buu qoray, biyadihi, gacantiisuuna kugu qoray. Waxaana ku qoran in uu Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu mukhaalafadaa la imaaday oo uu ku dhacay geedda ayada. Qaala xadaثna Qutayba bnu Saciidin can Malik bni Anas fima quri'a calayhi can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalama qaal taxaaja Aadamu, Aadam iyo waxaa dooday, wa Muusa, Muuse. Faxaja Aadamu, Aadam baa doodii ku raayey, Muusa buu ka raayey. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu yidhi oo dooda bilaabay, anta Aadamu, Aadam baa tahay, alladii aqwayt, baadiyeeyey, annaasa, dadkii, oo dadkii baa inay baadiyoobaan oo laba fariiq ay noqdaan oo adduunyada ay imaadaan oo jannada laga soo saaro oo shaydaan dhex boodo sababadaan oo ahaa. Wa akhrajtahum, waxaad ka soo saartay, min aljannati, jannadii baa ka soo saartay geeddaad cuntay sababteed. Faqaala Aadamu, Aadam baa wuxuu yidhi, alladii anta adigu, alladii kii soo matihid acdaahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, cilma kulli shayin, wax walba cilmigiis oo Towreed ayaa lagu siiyey, wax walba cilmigii ku qoran yahay. Wastafaahu, Ilaahay uu doortay soo matihid, cala annaasi, dadka, birisaalaatihi, risaaladiisii la diray iyo istifihii loo doortay, dadkao dhan laga doortay, iyo kalaamullahi uu la hadli jiray, intaba soo adiga Ilaahay kugumuna dooranin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa oo igula dagaalaysaa oo igu haysataa calaa amrin, amar, qudira, la qadaray, calaya, korkayga, qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin ka hor, dhammaaday oon ka toobadkeen oo ka soo noqday. Ilaahayna subxaana wa tacala xikmuu ka lahaa in ardada la imaado oo dadku ay cibaadaystaan oo daacaystaan oo ay ambiye ka soo baxaan oo rusul ka soo baxaan oo shuhado iyo saalixiin iyo sadiiqiin ay ka soo baxaan oo dadka kale ee jidkii mari waayana cadaaladdii Ilaahay la mariyo oo fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir. Waxay ahayd xikmo Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo qadar uu qadaray bay ahayd. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa bn Cabdillahi bni Muusa bn Cabdillahi bn Yaziid Alansaari xadaثna Anas bn Ciyaad qaala xadaثna Alxaaris bn Abi Dubaabin can Yaziid wa huwa Ibnu Hurmus weeyaane wa Cabdiraxmaan Alacraj qaala waxay yidhahdeen samicnaa, waxaan maqlay, Abaa Hurayra oo qaala yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ixtaja Aadamu wa Muusa calayhim asalaam baa dooday cinda rabbihimaa, rabbigooda agtiisay ku doodeen oo samada iyo faxaja Aadamu, Aadam baa xujadii ku adkaaday, Muusa Muusuu ka xujo badiyey. Qaala Muusa baa wuxuu yidhi anta Aadamu, Aadam baa tahay, aladii khalaqaka Allahu biyadih, Ilahay baa gacantiisa kugu abuuray, wanafaqa fiika, wuxuu kugu afuufay, min ruuxihi, ruuxdiisii, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisii buu kugu sujuudsiiyey, wa askanaka fii jannati, jannadii buu ku dejiyey. Uma ahbata annaas, dadkii baa soo hoobisay oo samada lagaa soo dejiyay adi sababta bikhadi'atika, bisababi khadi'atika, gafkii aad la timid, ila alardi, dhulkaa loo soo degay. Faqaala Aadamu, Aadam wuxuu yidhi anta adiguba Muuse soo matid aladii istafaaka Allahu, Ilaahay uu doortay, birisaalatihi, risaaladiisa oo Ilahay kumuuna dooran, wa bikalaamihi, hadalkiisii, wa acdaaka alalwaaxa, Ilahay wuxuu ku siiyey alwaax, jamcu loox, fiihaa alwaaxda waxaa ku qoran tibyaanu kulli shay, wax walba caddayntiisa iyo cilmigiisii baa ku qoran. Waqarabaka, waa ku soo dhoweeyey Alla, najiyan xaalaad tahay kuwa Ilaahay la faqaayo ugula hadlaayey. Fabikam wajadta, inteed heshay Allaha Ilaahay inuu kataba tawraata, Tawraad qoray, qabla an ukhlaq, intaan lay abuurin?
Intay Towrad iga horraysay aniga qoraalkeedii? Cilmigii Ilaahay oo azaligaa iska dhaafee, Towraad inteeba qorreed aniga hortay? Qaala Muuse wuxuu yidhi: Biarbaciina caaman. Towraad ba adiga kaa weyn, 40 sanay kaa weyn tahay. Qaala Aadam wuxuu yidhi: Fahal wajadta fiiha, ma ka dhaxayshay Towraad? Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Wacasaa Aadamu, Aadamu waa caasiyey, rabbahu, rabbigii buu caasiyey, fagawaa, khalad buuna galay, jahli iyo muxuu ahaa waxaa ku dhacay, khalad baa ku dhacay oo u khaldamay. Arrintaasi ma ka heshay Towraad? Waa aayad Towraadna ku qoran, Qur'aankeena Furqaanna ku qoran. Qaala: Nacam, haa, Towraad waa ku jirtaa. Qaala: Afataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa, calaa an camiltu, inaan sameeyo, camalan, camal, katabahu Allahu, Ilaahay uu qadaray, calaya, korkayga, an acmalahu, inaan sameeyo, qabla an yakhluqanii, intuunan abuurin ka hor, biarbaciina sana. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: Faxaja Aadam, Aadam baa xujo batay, Muusa ka xujo batay oo ka gar helay. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi wa ibnu Xaatim qaala xadaana Yacquub bn Ibrahim xadaana abi can ibni Shihaabin can Xumayd bin Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: Ixtaja Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muuse ayaa xujaytamay, dooday. Faqaala lahu Muusa wuxuu yidhi: Anta Aadamu baata aladii akhrajatka, ay soo saartay, khadii'atuka, dembigaadii baa wuxuu soo saaray dadka, min aljannati, jannada. Akhrajatka waxaa ku soo saartay, khadii'atuka min aljanna bay kaa soo saartay, duriyadaadina dhulkii bay ayagana ku beermeen. Faqaala lahu Aadamu wuxuu yidhi: Anta Muusa baa tahay alladii Muuse istafaaka Allahu, Ilahay uu ku doortay, birisaalaatihi wa bikalaamihi, risaaladiisii iyo kalaamkiisii buu kuu doortay iyo la hadalkiisii. Uma taluumunii, waxaad igu canaananaysaa, calaa amrin, amar, qad qudira calaya, laygu dulqadaray, qabla an ukhlaqa, intaan la abuurin. Iraada kowniya, iraada sharciya, iraada keliya la qaybiya. Ilaahay sharcan ma rabin, ma jecla, laakiin qadaran waa qadaray, waa kown oo cilmi azali oon meel laga mara uu Ilahay uu qadaray wey, oo qofku meel uu ka mari karin. Faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa xujadii ka badiyey Muuse buu nabigu sala allah aleh wasalam yidhi. Wax dhacay Rabbi qore oo qadaray inaad qof u sii qabsato. Xadaanii Camru Naaqid qaala xadaana Ayubu bnu Najaar Alyamaami qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam xaw xadaana ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Naysaburi qaal xadaana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabihin can Abi Hurayra can الnabiyi sala allah alay slam bimacna xadiidihim. Qala waxadaana Moxamed bn Minhaan adariir qala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qala xadaana Hishaam bnu Xasaan can Moxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam naxwu xadiidi. Mutaabacaadkii baa bilowday. Qala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Cabdillahi bn Camr bn Sarxin qala xadaana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almasri, akhbarana Abu Hani Alkhawlani can Abi Cabdiraxmaan Alxubali can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas qaala wuxuu yidhi: Samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay, yaquulu leh: Kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qoray, maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda maqaadiirtoodii iyo wax walba oo kaa'inaadka koonka ka mida in qadar uu leeyahay oo Ilaahay uu u qadaray wax allaala wixii soo mari doonoo dhanba. Qabla an yakhluqa asamaawaat, intuuna cirarka iyo walarda, dhulalka abuurin buu Ilaahay wax walbaba qadarkiisii qoray. Bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano makhluuqaba intaan la abuurin waxaa ka horreeyey qoraalkaasi Ilahay uu looxi maxfuudka ku qoray maqaadiira kula shay, wax walba iyo qadarkiisii. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: Wa carshuhu, Ilaahay carshigiisuna, cala almaa, biyo korkood buu ahaa. Intaan samaawaadka iyo ardooyinkii la abuurin, carshiga carshuraxmaan fowqa almaa, biyo korkood buu ahaa. Qaala xadaana ibn Abi Cumara Maxamed bnu Yaxya qaala xadaana Almuqriyu Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri, aqra'a alqur'aana bay dhaheen niifan wa sabciina sana. Wuxuu qur'aan akhrinayey oo dadka baraayey oo mucallim u ahaa dhowr iyo 70 sano ayuu qaari ahaa qur'aanka dadka baraayey. Almuqri saasaa loogu bixi. Qaala xadaana Xaywatu ibnu Shurayxin xaw xadaanii Moxamed ibnu Sahl Atamiimi qaala xadaana ibnu Abi Maryama Saciid qaala akhbarana Naafic mawla Naafic ibnu Yaziid kilaahuma can Abi Haanin bihada alisnaad mila hayra anahuma lam yadkura wa carshuhu cala almaa min shay. Baabu tasriif illaahi tacaala, Ilaahay gedgedintiisa, alquluuba, quluubta uu gedgedini, kayfa shaaa, suu doono. Quluubta inuu Ilaahay gedgedinayo, waxaa la gedinayo daatada qalbiga ma ahee, waa acraadda iyo waxa ku soo darrinaya iyo sifaadka iyo waxa ku soo darrinaya weeyaan, ama khayr ama shar, saasuu qalbigu u gedgadoomayaa. Marka kuwaa muslima gaalnibaa lagu bedeli karaa, ku gaalaha muslim laga dhigaya biqadar illaahi. Dayib, qalbigii muslimkii baa intaasoo waxa ku soo dhacayaan oo xaaladiisu dunuub iyo macaasi iyo xumaan ku dhadhacayo, iimaankiisa uu nusqaamaya oo dacfigaa soo gaarayaayo. Hadduu daacaysta haddana xagga isku gedino, khayrkii iyo iimaankii iyo nuurkii baa sii ziyaadi. Aliimaanu yaziidu wayanqusti wey taqallub gedgadoonkaas.
Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb wibnu Numayr kilaahuma can almuqriy Cabdullahi bn Yaziid almuqri. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadaana Cabdullahi bnu Yaziid almuqriy weeyaan. Qaala xadaana Yaxya Xaywat bnu Shurayxin akhbarana Abu Haanin annahu samica, wuxuu maqlay Aba Cabdiraxmaan Alxubali buu maqlay, annahu samica Cabdallahi bnu Camr buu maqlay ibn Alcaas Cabdullahi bnu Camr bn Caas radi allahu canhuma yaquul asagoo leh annahu samica rasuula allahi sala allah alay waslam, nabigu uu maqlay yaquulu nabigoo leh ina quluuba bani aadam, bani aadam quluubtiisu, bani aadam dhan quluubtoodu kullahaa dhammaanteed bayna isbicayni bay u dhexaysaa, laba isbiic iyo laba farood oo min asaabici araxmaan, Allah araxmaan asaabicdiisa ka mida. Asaabicda sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sheegay bay ka mid tahay, sida wejigii iyo muxuu aha saaqii iyo qadamkii iyo asaabicdii iyo intaba waxaa weeyaan waa la sheegay, waa sifaadka la sheegay, qaarna qur-aankaaba lagu sheegay, qaarna sunnada iyo xadiista cadday sifaadkaasoo dhan, sifaat alficliya. Ka qalbi waaxidin, qof keligii qalbigiiya sidoo kale weeye. Quluubtoo dhan ba Ilahay agtiisa waxay ka tahay sidii hal qalbi oo kale. Yusarifuhu, wuxuu gedgedinaya Alla quluubtii kayfa yashaau, suu rabo ayuu gedgedinayaa. Oo qofkii hidaayo Ilahay la doona hanuunkuu helaya, kii kalena hanuunkiibu ka taga dalaal buu ku dhacaya, kii muuminkaa baad qalbigiisa isbabedelaya oo mugdi fuulaya oo mararka qaarkood jiranaya, kuwaa qalbigiisa dhimanaya. Marka qalbu saliim iyo qalbulmariid iyo qalbulmayit, saddexdaas qalbi baa jirta. Kuwaa ku saliim oo nabadgalay, yowma laa yanfacu maalu ilaa man ata Allah biqalbin saliim, qalbi saliim. Qalbi mariida jiro oo maradu shahwo qaba, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, ama maradu shubha qaba, fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada, shubha ayaa iyo qalbigiisa gashay. Qalbi waxaa jira mayid oo dhintayba oo gaalnimo iyo shirki iyo kufri uu degay oo asagoo dhanba qarsoomay, madoobaaday. Marka quluubta Ilahay baa gadgadiya. Uma qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allah, allow musarifa alquluubi, yaa musarifa alquluub, Allaha quluubta gadgadiyow, sarif quluubanaa, quluubtanada waxaad ku gedisaa calaa daacatika, daacadaada, xagga daacada Ilah u gedi, oo daacada iyo khayrka iyo wanaagga qalbigaanaga Ilaahu geli. Markuu qalbigu khayr ka buuxsamo oo daacadii iyo la jeclaysiiyo, xubnihii baa marka waxay noqonayaan xubno u laylyan, u sahlan, u tababaran, u fudud, oon cajis iyo haba yaraatee aan lahayn, xagga daacada iyo khayrka ayay u dadaalayaan. Saas weeyaan. Ducadii kale ee caankeedna waxay ahayd: yaa muqalliba alquluub thabit qalbi calaa diinika. Allah quluubta gadgadiyow, diinta qalbigayga ku sug. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kullu shayin, wax walba biqadarin, kaa'inun biqadarin, wax walbaba qadar buu ahaaday. Ilaahay baa qadaray, qoray, cilmigiisa oo azali ah, wax walbaba ka horreeyey buu wax walba ku ogaa. Haddana looxul maxfuudkii baa lagu qoray oo Ilaahay ku qadaray. Haddana caloosha hooyada wax walba lagugu qoro, lagugu qadaray. Wahaakada almaqaadiir. Xadaanii Cabdulaclaa bnu Xamaad qaala qara'tu cala Malik bni Anasin xaw xadaana Qutayba bnu Saciid qaal can Malikin fima quri'a calayhi can Ziyaad bni Sacdin, Ziyaad bni Sacd, can Camr ibni Muslim can Daawuus bni Kaysaan annahu qaala wuxuu yidhi: adragtu naasan, dad baan soo gaaray, min asxaabi rasuulilah, saxaabada nabiga ka mida, isagu taabici buu ahaaye, yaquuluuna waxay dhahayeen kullu shayin biqadar, taa la isku raacsanaayeen. Marka aliimaanu bilqadaa'i waqadar arkaanuliimaankay ka mid tahay. Wax walbaba biqadarin buu ahaaday, qadar iyo qorid Ilaahay uu qoray oo u qadaray ayay ku socdaan. Qaala wa samictu Cabdallaahi bni Cumar, Cabdallaahi bna Cumar baa maqlay oo yaquulu leh qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi kullu shayin, shay walbaba biqadarin. Marka hadalka saxaabada ay ku hadli jireen halhayska u noqday ee afkooda ku badnaa xadiid marfuuco ila nabiyi loo kor yeelay wey sala allahu aleyh wasalam. Kullu shayin, shay walbaba biqadarin, qadar buu ku socdaa oo Ilaahay baa wax qadaray oo kama baxsana wuxuu Ilaahay qadaray. Xata alcajzu, cajiska iyo walkaysu, nashaadka ba Allah ka dhigay, cajiska iyo firfircoonida. Qofka hadduu caajiz yahay waa qadar Allah ku dhacay. Hadduu kayis yahay oo caqli iyo firfircooni leeyahay fahmo, qadar Ilaahay weeyaan, asaga Ilahay baa u qadaray. Cajisku waa xamaaqada, doqonnimada, muxuu ahaa dacfiga, kartixumada. Kayskuna waa caqliga iyo kartida iyo nashaadka iyo firfircoonida waa. Intaba Ilahay baa qoro dadka u qaybiya subxaanahu wa tacaala. Awalkaysu walcaajiz midka la hormariyaba. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan Athawri weeyaana can Ziyaad bni Ismaaciil can Muxamed bni Cabaad bni Jacfar Almakhzuumi can Abi Hurayrata qaal jaa waxaa yimid mushrikuu Qurayshin, gaaladii reer Quraysheed baa yimid, yukhaasimuuna rasuula Allah, iyagoo nabiga kula murmaaya fi lqadari, qadarkii diidanoo qadarba ma jira leh. Kuwa qadari la yidhaahdaa jiroo dhaha alamru kulluhu unuf, wax walbaba hadda baa la bilaabay, wax sii qoraamaba jira. Gaaladuna way diidanaayeen qadarka, iimaankii qayb ka mida iyo dhammaantiina dee gaalada way kufriyeen, dhammaan arkaanuliiman o dhan bay diidanaayeen, qadarka ka mid ahaa. Fa nasalad waxaa soo degtay yowma yusxabuun, Waxaad u sheegtaa nabi Allah u xusuusisaa yowma maalin yusxabuun, gaalada la jiidi doono, fi naari, naarta lagu jiidi doono, calaa wujuuhihim, weji wejigooda. Duuquu yuqaalu, waxaa la dhahayaa tahakuman waistihzaan, ayagoo lagu jeesteesayo, haddana nafsiyan iyo nafsi ahaan loo cadaabayo. Cadaabkii jidhkaha markii la cadaabaha haddana nafsi ahaan loo cadaabi, oo waxaa leeyahay duuquu dhadhamiya masa saqara, naarta saqara la yidhahdo taabashadeeda iyo xarigeeda iyo kuleelkeeda dhadhamiya. Inaa kulla shayin, wax walbaba, khalaqnaahu abuuray, shay walba biqadarin, qadar baan ku abuuray buu leh Ilahi subxana wa tacala. Baabu wuxuu ku saabsanya qudira cala ibni aadam. Ibni aadam waxaa lagu dulqadaray oo loo qoray oo loo qadaray xadahu, qaybtiisa uu min azinaa, zinada ku leeyahay, wahayri. Hadday zina noqotay, hadday macaasi kala noqotaba, waa muqadar oo Ilaahay qadaray oo iraadadiisa kawnigaa ku socotay wey. Ilaahay muxuuaha sharcan ma ogolo, iraadadiisa sharciga kuma jirto oo waa lagaa xarimay, khiyaar baa lagu siiyey, waa lagu sheegay, waxa laga gaarayna waa lagu sheegay, laakiin wax Ilahay ka qarsoon ma laha. Inaad ku dhacdo iyo qofka wuxuu samaynayo waa Ilahay wuxuu qadaro oo hore wey. Saas wey macnaha. Macnahooda maaha Ilahay baa kuu qoro way kuu bannaan tahay maaha. Qadarkii Ilahay iyo cilmigiisa wax walbaba azaliga ahaa qabla khalqi samaawaati bikhamsiina alfa sana ayaa ku wax walbaba ku dureertay iyo cilmigiisa wax walba ka sii horreeyey. Laakiin iraada sharciya maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcan in zinada laga fogaado oo aan loo dhowaanin oo wasaa'isheeda iyo waddooyinkeedao dhan la xidho oo la owdo oo aan maaragtay la sahlin, waxaasoo dhan bay shareecadu iyo qur'aanka iyo sunnada walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim wacabd bnu Xumayd walafdu liisxaaqin qaala akhbarana Cabdurazaq xadaana Macmar bnu Rashid can ibni Daawus, Cabdullahi bnu Daawus can abihi Daawus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin Cabdullaahi radia allahu canhuma qaal maa ra'aytu, ma arkin buu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas, shay-an wax ashbaha ooga eg bilamami, dunuubta sakaa'irta, mima qaala Abu Hurayra. Abu Hurayre wuxuu yidhi oo uu ka wariyey nabiga inuu sheegay ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu qaala inuu yidhi in Allaha alle kataba wuxuu qoray cala bni aadama, bnu aadam wuxuu ku dul qoray xadahu, nasiibkiisa min azina uu ku leeyahay. Wuxuu Ilaahay oga qoray zino bini aadam waa lagu dul qoray, adraka wuuna haleeli oo uu ku dhici daalika arrinka laa maxaala, shakilaan. Zinada weyn ee muxuu ahaa ee muqalladada ah ee macsiyada weyn ee kabiirada ma aha keliya, kuwo badan baa ka horreeya oo iyagana zinada ka mid ah oo waddooyin loo maro oo fara badan laman bay noqonayaan. Marka kuwa iyaga ah oo Ilaahay markuu leeyahay subxaanah aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi waalfawaaxisha ila lamam, kuwa ka fogaada dembiga kiisa waaweyn iyo faaxishada weyn ee zinada lamamka mooyeene. Ina rabbaka waasicu lmakfira. Lamamka dunuubta sakaa'irta ah oo lagu dhaafo weysada, lagu dhaafo muxuu aha salaadaha, lagu dhaafo ramadaanka, lagu dhaafo cumrada iyo xajka. Nacam. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha zinada weyn intaan lagu dhicin ka horreeya, adraka dalika laa maxaala, fa zina alcaynayn, labada indhood zinadoodu annadaru waa fiiro, oo qofka hadduu maxaarimtii muxuu ahaa ajaanibtii fiiriyo, xaaraamtii fiiriyo, zinadii isha waa ku dhacay. Wa zina lisaan, carabka zinadiisuna annutqu waa ku hadal, hadal xun oo zine iyo faaxisho iyo waxa ku saabsan inuu ku hadlo. Wanafsu, naftuna tamannaa, way tamaniyaysaayo, watashtahi, way ishtahinaysaa naftuna de waxaasi shahawaadka way tamaninoo way jeclaanaysaa. Markay fiiradii iyo dhegaysigii iyo hadalkii iyo waxaas ay isku darmadaan, naftiina waxbaa gelaya. Waalfarju, farjigiiba yusadiqu daalika, arrinkaas u rumaynoo iilaajkii buu la imaanaya oo farjigii xumaantiibuu ku dhacaya, oo mase yukadibuhu, waa beeninayaayo, yatruku aliilaaj, gelitaankiibuu ka tegayaayoo xumaantii ma dhacayso. Marka farjigaasa ama dhab ka dhigi oo zinada xaqiiqadeeda ka dhigaya ama beeninayo marka ka tegaya, labadaas midun bay noqonaysaa markii farjigaasi iyo arrintu ku dhammaataa. Laakiin waddooyinkaa horaa ka horreeya, qofku su u socdo zine iskagama dhaco oo xumaantii maaragtay farjigiisa kuma dhaco. Waxaa ka horreeya araggii iyo muxuuha hadalkii iyo socodkii iyo arrimahaas oo dhan baa ka horreeya oo xibaalah oo xarkooyin iyo wasaa'il iyo waddooyin iyo wadiiqooyin xunxuna. Kadib farjiga ayaa la fiirinaya inuu waxaasoo dhan intuu ka qaato uu xumaantii sameeyo iyo inuu beeniyo oo uu diido oo uunan ku dhicin. Qaala Cabdun fii riwaayatihi ibni Daawuus can abiihi bu isagu saasuu yidhi, samictu ibna Cabaas saasuu ku wariyey. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Abu Hishaam Almakhzuumi qaala xadaana Wuhayb bnu Khaalid xadaana Suhayl bin Abi Sahl can abihi can Abi Hurayra can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaal kutiba cala bni aadam, ibni aadam waxaa lagu dul qoray nasiibahu, qaybtiisa, min azina, zinada nasiibka uu ku leeyahay, mudrikun waana haleeli dalika laa maxaala, shakilaan. Falcaynaani zinaahuma, labada indhood zinadoodu annadaru waa fiiro, Waludunaani labada dhagoodoo zinaahumaa zinadoodu alistimaacu dhagaysi wey, wixii naftaada kicinaaya oo shahwo kuu kicinaaya oo xumaan iyo waxaasoo dhan ku jeclaysinoo dhegaysato, ama qofkii oo hadlaaya ama heesihii iyo waxyaalaha lamidka ah. Wallisaanu carabkuna zinaahu zinadiisu alkalaamu waa hadalkii, oo qofkii xumaan uu ku hadlo oo naagtii uu la hadlo oo shukaansi xaaraana uu la galo oo wax uu sheegsheego, waxaasoo dhanna waxaa wey waa zinaa lisaan wey, carabkii zinadiisii weeyaan. Walyadu zinaaha zinadeedu albadshu waa taabashadii wey, inuu qofkii si toosa u taabto ama uu waxyaalaha wasaa'ilkaee xumaanta loo adeegsado uu farihiisa ku taabtaabto, uu fiirfiiriyo, dhex galgalo. Taa iyadoo laftirka waxay noqonaysaa walyadu zinaaha albadshu, taabashadii wey. Oo warijlu lugtuna zinaaha zinadeedu alkhuda, tallaabadii tallaabaqaadkii weeyaan, meeshii xumaanta la aado. Waalqalbu qalbiguna yahwaa waa jeclaanaya, waa doonaya, wayatamanaa weliba waa majeeranaya, waa rajaynaya, wayusadiqu dalika alfarj, farjigii baa arrinkaa rumaynaya ku dhacaya, wayukadibu ama waa beeninaya, waa ka tegaya. Baaba wuxuu ku saabsanya macnaa kullu mawluudin, ilmo kasta oo la dhalo, yuuladu waxaa lagu dhalay cala alfitra, fitradii baa lagu dhalay, islaamnimadii, ilmo kastaba. Sidii caalamu dar markii khalqigii nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ama arwaaxdii iyo nafaftii oo dhanba intuu Ilaahay jamciyey subxaana wa tacaala uu yidhi alastu birabbikum, soo rabbigiin miihi, balaa ay u dhaheen, ayaga oo balaadaa taagan oo fitradaasi lagu abuuray ayay dhalanayaan. Kadib carabkiisii iyo markuu weynaaday iyo labadii dhashay iyo waxaasaa ayaa waddadii markaasi ayaa caddaynaya, oo ama xaggii wanaaggii baa lagu waday oo fitradii marka horeba lagu abuuray ee ku abuureed ee qalbigiisa ku jirtay ayaa yuu raacaya, ama wuu khilaafayo, shaydaan iyo shirki iyo kufri buu aadaya. Wa xukmu mowti atfaali lkufaar, gaalada carruurtooda xukunka lagu xukumayo, carruurta wa atfaal muslimiin, muslimiinta carruurtooda inay ahluljanno yihiin laa khilaafa fiihi, khilaaf kama taagna. Laakiin gaalada carruurtooda saqiirta, ilmo yaroo saqiira oo nin aabbihii hooyadii ay gaala ahaayeen, kaas weeye waxay culummada ka hadlayaan. Jamhuurtooda waxay qabaan sida owlaadda muslimiinta oo kale weeyaan, waa saqiir, saqiir weeyaan. Xadiidkii dheeraha fi saxiix Albukhaari ku saabsanaa nabiga alayh salam leylat alisraa walmicraaj ama habeenkii la dheelmiyey Ibraahim calayhi salaam oo beer weyn ku dhex jira, waa kii uu arkay carruurra ay gaararkiisa yihiin. Markaasaa waxaa la yidhi awlaadu lmuslimiin wa awlaadu lmushrikiin buu nabig alayh salaam, gaalada iyo carruurtoodii iyo muslimiinta carruurtoodii way la joogeen, jannaday kula jireen Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan, iyadana way soo gelaysaa. Yani ma cadaabayna ilaa rasuul usoo dirno. Kii mukallafka ahaa ee caqliga lahaaba haddaan la cadaabayna ilaa rasuul loo soo diro, kan tifliga ee saqiirkeen caqligaba lahayn asaguna min baabi owla wey inaan la cadaabaynin. Qaar baa le malehee waxay raacayaan aabbahood iyo hooyadood iyo raacayaan, waxay yihiin bay yihiin ayay qaarna yidhaahdeen. Qaar waxay dhaheen tawaquf in laga istaago weeye, oo arrinta iyada ah xadiidka soo socda allahu aclamu bima kaanuu caamiliin id khalaqahum, xadiidkaasi daliishanayaan, tawaquf bay leeyihin. Xadathana Xaaji bnu Waliidin qaala xadathana Maxamed bnu Xarbi can Zubaydi Maxamed bnu Waliid can Zuhri Maxamed bnu Muslim qaala akhbaranii Saciid bnu Musayabin can Abi Hurayrata anahu Abi Hurayra kaana wuxuu yaquulu kii yidhahda qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi maa min mawluudin, ilmo la dhaloo dhashay ma jirto, ilaa yuuladu waa la dhalaa cala alfitra, islaamnimadii iyo fitradii saliimadeed, mila alxaniifiya ayuu ku dhalanayaa. Fa abawaahu, marka islaamnimada iyo islaamka islaamnimada horreeyey, gaalnimada waa xaadith, gaalnimada wax soo darriyey wey. Fa abawaahu labada dhashay yaa yuhawidaani yahuud ka dhigaaya, oo markii labadii dhalay ay gaalo yihiin yahuudna yihiin, ayagaa kaniisadoodii iyo yahuudnimada u kaxeenaya ku tarbiyeen, ilmuhuna hooyadii aabihii wuxuu ku arkay buu samaynaya. Wayunasiraani ayagaa nasraan iyo karistaan ka dhigaya, wayumujisaani mujuus bay ka dhigayaan. Labadii dhashay baa mujuus ka dhigaya. Labadii dhashay markuu ilmuhu raaci oo caqiidadooduu qaadani oo dhaqankoodii iyo diintooduu qaadanaya. Kamaa tuntaju say u dhasho albahiimatu, neefka xoolaha ah bahiimatan buu dhalayaa, ilmo jamcaa dhammaystiran oo meel la lahayn, ilmahaan meel la go'nayn oo aan sarin lahayn oo hayl lahayn oon lacag lahayn oo furir aan lahayn ayuu ilmuhu dhalanayaa marka ay xooluhu ay dhalaan. Idinkaa hadhow sumado u yeeli oo sunti oo waxaas ku qorqori, saasoo kale weeye ilmuhu isagoo saliimoo nabad ah ayuu dhashaa. Hal tuxisuun, bal ma ku aragtaan fiihaa xoolaha bahiimada ahee yar ee ilmaha dhalanaya min jadcaa, mid dhaga googo'an oo sumad le ma ku aragteen? Waa maya. Saasoo kale weeye ilmuhuna sumad kale ma laha oon ka ahayn fidrada Ilahay ku abuuray iyo diinta Ilahay ku abuuray. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu yidhi waqra'uu akhriya in shi'tum haddaad rabtaan misdaaqa hada alxadiid fitrat allah, fitrat allaahi qabsada Ilaahay fidradiisa iyo diintiisa, allatii fidradii uu fadara naasa dadka ku abuuray calayha korkeeda, almila alxaniifiya laa tabdiila Wax bedelina ma jirto likhalqillah, abuurka Ilaahay uu dadka fidrada ku abuuray wax bedelaya ma jirto. Saasay mar walba ahaanaysaa. Kadib markuu dhasho unbaa meesha la qaadsiinaysaa imaan mooyeene, saas Ilaahay baa ugu talagalay qof walbaba inuu fidrada ku dhasho. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdullah cala xaw xadaana Cabd bnu Xumayd akhbarana Cabdrazaq kilahuma can Macmar can Zuhri bihada lisnaadi waqaal kama tuntaj, say u dhasho albahiimatu bahiimatan bay dhalaysaa. Ficilkaas yani wuxuu laazimaa majhuul, laakiin musama la fasiraa musama. Tuntaju ay u dhalasho albahiimatu bahiimatan bay dhalanaysaa. Walam yadkur jamca ama sheegin. Xadaana Abu Daahir وaxmed bnu Ciisa qaala xadaana ibnu Wahbin akhbarana Yunus bn Yaziid can ibni Shihab ana Salama bn Cabdiraxmaan akhbarah ana Aba Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min mawluudin, ilma la dhalay ma jirto, ilaa yuuladu, waa la dhalo, wuu dhashaa, cala alfitra, fitradii iyo miladii saxiixadeed buu ku dhalanayaa. Sidii uu fidradaasi ugu dhashay ayuu ku socon lahaa haddii aan bannaanka laga maro. Uma yaquulu, wuxuu leeyahy: iqra'uu, akhriya, fitrat Allahi, qabsada, alatii fadara annaasa calayha, Ilahay ku dul abuuray, laa tabdiila likhalqi illahi, dalika diin lqayim. Diintii toosneed wey. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can Acmash Sulayman can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu yidhi: maa min mawluudin ilaa yalidu aw yulidu, waa la dhalaya, cala alfitra baa lagu dhalaya. Fa abawaahu, labadii dhashay baa yuhawidaani, yahuud ka dhigi hadday yahuud yihiin, wayunasiraan ayaa kiristaan ka dhigi hadday kiristaan yihiin, wayusharikaani, mushrikiin geed caabuda wathaniyiina iyo majuus bay ka dhigaan hadday yihiin. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu: yaa Rasuul Allah, ara'ayta low maata, hadduu dhintay ka warran, qabla dalik, intaa labadii dhashay ayna meel marinin hadduuba dhinto saqiira ka warran? Qaala nabi wuxuu yihi: allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, Ilahay baa yaqaan waxay samayn lahaayeen. Allahu aclamu, Ilahay baa garani, bima kaanuu caamiliin, waxay samayn lahaayeen hadday weynaadaan Ilaahay baa yaqaanoo garanaya wey. Waa nooc tawaqufa iyo ta'adub ah inaan qofka jannuu geli iyo aan la dhihin haddaan wax nasa markaa loo sariixa aan loo haynin ayay qaar leeyihiin. Saasuu nabiga uga gaabsaday, tawaquf baa la dhahaa. Mehe waa intaan nabiga loo sheegin awlaad almushrikiin sida awlaad almuslimiin inay saqiir yihiin oo jannada galay intaan loo sheegin weye nabiga calayh salaam. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed qaala xadaana Abu Mucaawiya xaw xadaana ibnu Numayr xadaana abi kilahuma can Acmash bihada lisnaad. Qaala wa fii xadiidihi ibnu Numayr: maa min mawluudin yuuladu ila wa huwa cala almilla, isagoo millada iyo fidrada iyo dayinta islaamka ku salaysan u diyaarsan, qalbigiisa iyo fidradiisana ay ku abuuran tahayba ayuu maarata dhalanayaa, oo qalbigiisa samada ku xidhan tahay, oo markii wax ku dhacaan ilmaha maaragtay iyo qofka xataa kuwa gaalada xataa markay dhibaato iyo wax ku qabsadaan oo badaha iyo hirkooda ay ku kacaanoo diyaaradaha iyo arrimo dhibaato ay dareemaan, cirkay fiirinayaan, Ilahay bay baryayaan, Ilahay bay u khaalis yeelayaan cibaadada, way garanayaan fidrada dhabta iyo xaqiiqada inay saa tahay. Wa fii riwaayati Abi Bakr can Abi Mucaawiyata: laysa min mawlidin, ma jirto, yuuladu la dhali ilaa cala hadi lmilla, milladana lagu dhalay, millat Ibraahim xaniif wey, xataa yubayina canhu lisaanuhu, carabkiisa ilaa uu ka caddeeyo meesha uu ku dhaqaaqayo. Carabkiisa marka wixii qalbiga ku jiray tacbiirinaya oo tarbiyadii u qaatay ayuu carabkuna la socdaa, markaasuu deena raacaya meeshii lagu barbaariyey. Wa fii riwaayati Abi Kurayb can Abi Mucaawiya: laysa min mawluudin yuuladu ila cala hadi alfitra xataa yucabira canhu, ilaa uu ka cabiro waxa qalbiga ku jira, lisaanuhu baa cabiraya, carabkiisaa fasiraya wixii uu markaasi tarbiya ahaan u qaatay. Xadaana Maxamed bnu Raafic qala xadaana Cabdurazaq qala xadaana Macmar can Hamaam bn Munabihin qala hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay slam, fadakara axaadiida minha. Waqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam: man yuulad, ilmihii la dhaloo dhasha, yuuladu wuxuu ku dhalanaya oo lagu dhalay calaa hadihi alfitra, fidradan iyo islaamnimada. Fa abawaahu, labadii dhasha baa yuhawidaani, yahuud ka dhiga, wayunasiraani, kiristaan ka dhiga, kamaa sida tantijuuna alibila, geelaba aad u dhashataana inigu dhalaan. Fahal tajiduuna, geelii iyo qurbacii iyo nirigtii yaraa hadda dhalatay, fiihaa ma ku arataan jadcaa, wax sumad iyo wax googo'an ma ku arataan? Waa maya. Sidaasoo kale weeyaan ilmuhuna isagoo oo saliima oo meella ka maqneen oo sidii loogu talagalay uu ku dhalanaya, xataa takuunuu, ilaad ka noqotaan, antum idinku tajdacuunaha, kuwa googooya, idinkaas sumadaya oo dhagaha sumad kaga dhufanaya oo xaggan ka gubaya. Qaaluu waxay ya Rasuul Allah, afara'ayta man yamuutu sagiira, bal ka warran midkii dhinta asagoo yar oon weliba aabbiyo hooye iyo tarbiyadooda midna qaadanin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allahu aclamu, Ilaahay baa yaqaana, bima kaanuu caamiliin, waxay samayn lahaayeen. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Cabdulcaziiz can Daarawardiy can Ilcalaa ibn Cabdiraxmaan Alqaari can Abi Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: kullu insaanin, qof walba, taliduhu ummuhu, hooyadii baa dhalaysa, cala alfitra bay ku dhalaysaa, wa abawaah, labadii dhashay baa bacdu kadib yuhawidaani, yahuud ka dhigaya, wayunasiraani, nasaara ka dhiga, wayumajisaani, majuus ka dhigaya. Fain kaanaa muslimayna, haddii labadii dhashay ilmaha ay muslim yihiin, fa muslimun, muslim weeyaan, muran iyo dood midna kama qabo, halkaabuu ka sii dhaqaaqi. Kullu insaanin, qof walba, taliduhu ummuhu, Hooyadii ay dhasho, qof kasta oo hooyadii ay dhasho, yalkazuhu waxaa dhufanaya, ku dhufanaya oo mudaaya oo turqaaya ashaydaanu shaydaanka fii xidnihi dhinaciisa. Xidnigu waa dhinaca kelida iyo xaggana xidn la yidhahda, wa minhu xawaana. Marka halkaasuu ku dhufanaya ilaa Maryama, Maryama mooyeene, wabnahaa, Maryamo iyo wiilkeedii. Halkaa wiil bay haysatay, Ciisa calayhi salaam, oo mucjizada ahaa oo nabi rasuul ahaa, Ilaahay uu aabbala'aan abuuray ayay lahayd. Ibnu Maryam baa la dhahaa. Maryamo iyo wiilkeeda waxaan ka ahayn, ilmo kasta oo dhasha shaydaan baa saa kilida ugaga dhufanaya oo ka taaban, markaasuu jaqaaq iyo qayliyaya. Ayib, ilaa Maryama wabnahaa, Maryamo iyo wiilkeeda. Maryamo hooyadeed ayaa u Xirsi xidhay. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani alrajiim. Ilaahayow, waxaan kaa magangelinayaa gabadhan iyo ilmahay dhali doontaba shaydaan baan kaaga magangelinayaa inaad maarata ka ilaalisaan kaa baryayaa. Marka sidii bay noqotay, Ilahay baa shaydaan ka badbaadiyey. Xadaanaa Abu Daahir Axmed bnu Camr akhbarana ibnu Wahbin akhbarana ibnu Abi Diibin wa Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab Azuhri can Cataa bn Yaziid can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama su'ila, waxaa la weydiiyey, can awlaadi lmushrikiin, carruurta mushrikiinta ka warran ee saqiirka ku dhintay. Faqaala wuxuu yihi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Ilaahay baa yaqaana waxay samayn lahaayeen. Waa intaan loo sheegin nabiga calayhi salaam awlaadu lmushrikiina saqiirkeen waxba aan galabsanin, fitradii lagu abuurayna ku sugan, wax bedelayna uusan jirin, saa ku dhintay, intay inay ahlujanna yihiin intaan loo sheegin. Qaala xadaana Cabdu bnu Xumayd akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar xa waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bn Bahraam akhbarana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamza xa waxadaana Salamatu bnu Shabiibin xadaana Alxasan bn Acyan xadaana Macqil huwa min Cubaydillah kulluhum can Zuhri biisnaadi Yunus bn Abi Dhiib mil xadiidayhima. Intaba Shucayb iyo ninka la yidhaha Macmar iyo waxay mutaabacinayaan Ibn Abi Dhiib, Maxamed bin Cabdiraxmaan bn Mugiira iyo ninka la yidhaha Yunus bin Yaziid, Zuhri bay ka wada warinayaan. Qayr ana fi xadiidi Shucayb wa Macqil waxaa ku sugan su'ila can daraari mushrikiin, duriyada carruurta yararka ee mushrikiinta nabiga la weydiiyey, daraari ayaa la weydiiyey iyo muxuu ahaa awlaad waa isku macno. Qaala xadaana ibn Abi Cumara Moxamed bnu Yaxya Alcadani qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zina Cabdullahi bni Dakwan can Acraj Cabdiraxmaan Alhurmus can Abi Hurayra qaal su'ila rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can atfaali mushrikiina, mushrikiinta carruurtooda yaryar, man yamuutu baa la weydiiyey, ka dhiman oo minhu ayaga ka mid a saqiiran xaaluu yar yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Marka noocumaa tawaquf baa ku jira iyo ta'adub, inaan qof aadan ku xukumin janno adigoon daliil u haysanin, nas sariixa u haysanin, waa intaan loo sheegin. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaal su'ila rasuulu llah sala allahu alayh waali wasalam baa la weydiiyey can atfaali mushrikiina, carruurta gaalada ee saqiirnimo ku dhimata. Qaala allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, waxay samayn lahayn Ilahay baa yaqaana, id khalaqahum markuu abuuray. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnabi qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan can abiih Sulaymaan bnu Darkhan Ataymi can Raqaba bnu Masqala can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Saciid bni Jubayr ibni Nufayl can ibni Cabaasin Cabdullahi can Ubay bni Kacab Abu Dufayl aqra'u saxaaba radia allahu canhu wa ardaah, Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, waana riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, Ibnu Cabaas baa ka warinaya. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina alghulaama aladii, wiilkii qatalahu alkhadiru, Khadir uu dili jiray ee Qur-aanka lagaga hadlay fii suurati alkaaf, dubica waxaa lagu shaabadeeyey oo lagu abuuray kaafiran, gaal inuu yahay baa ku shaabadaysneed. Oo asaga saqiirnimo isagoo yar baa la dilay, maca dalika kufri iyo gaalnimo ayuu maanta ku shaabadaysnaayo, toos buu aadaya. Walow caasha, hadduu sii noolaan lahaa, la ahraqa, wuxuu ku kallifi lahaa oo ku khasbi lahaa abaweyhi, labadii dhashay, duqyaanan, inay xaqa ka leexdaan, wa kufran, shirki iyo gaalnimo. Hadduu noolaan lahaana labadii dhashay gaalnimo sabab ugu noqon lahaa. Badbaado labada dhashay oo mu'miniin ah la badbaadinayo ayaa ilmihii yaraa uu dilay Khadir oo u bannaanaatay, maxaa yeelay wuxuu daalacday oo loo sheegay inuu kanaan rajo laga qabin, kufrigiisa weliba u dheer tahay jiwaayada iyo baadiyeenta labada dhashay uu baadiyeen doono. Waa laga dilay, waa laga gowracay. Inta kale laakiin ilmo kasta oo dhasha fidrada ku dhalanaya. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Alcalaa ibni Musayabin can Fudayl ibni Camr can Caaisha binti Dalxata can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: tuwufiya sabiyun, ilmo yar baa la oofsaday oo saqiiray. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: duubaa lahu, duubaa lahu. Duuba waxaa la dhahaa waa jannadana waa lagu idlaaqaa, geed jannada ku taallo, wadillin mamduud, oo jannadoo dhan hooskeeda uu wada gaarayo, oon salkeeda hadduu faras uu ordo intaasoo sano aan la soo gaari karin, duuba waa la yidhahdaa. Duubaa lahu ayaan idhi bay tihi, waa la nasiib badnaa.
Waa janna u sugnaatay. Maxaa yeelay cusfuurun waa shimbir min casaafiiri iljanna, jannada shimbiraheeda ka mida. Xalay baan soo marray dacaamiid aljanna, casaafiir aljanna, jannada shimbiraheeda ayuu ka mid, ilmo yaroo saqiiroo marka carruurta sabiga ee yaryarka ee jannada joogta ayuu ka mid yahay, ayay tiri Caaisha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: awalaa tadriina, miyaadan ogeyn Caaishay, ana Allaha Ilaahay khalaqa aljanna, inuu jannada abuuray, wa khalaqa annaara, naartana uu abuuray, oo ay horreeyeen abuurkoodu. Fa khalaqa, uu abuuray, lihaadihi, middan oo jannada, ahlan, dad buu u abuuray, walihaadihi, middan oo naartaana, ahlan, dad buu u abuuray. Maxaad ka ogtahay inuu ka mid yahay? Marka Caaisha loo diidan yahay tasaruca iyo inay qof janno ku xukunto biduuni daliilin qaadicin, ayadoon daliil adag haysanin, taasuu nabiga ka reebaya calayhi salaatu wasalaam. Umuurahaasi waa qaybiyaad, Rabbi baa garanaya wixna soo cad haddaadan haynin. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba, xadaana Wakiic bnu Jarax, can Dalxa bnu Yaxya, can camati Caaisha binti Dalxa, can Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: duciya rasuulullah, nabigaa loogu yeeray calayhi salaatu wasalaam, ilaa janaasati sabiyin, ilmo yar janaasadiis inuu ku tukado, min alansaari, reer ansaareeda. Kaali noogu tukaale, nabi Allow. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: yaa rasuula Allah, duuba lihaada, kan janna u sugnaatay, cusfurun, shimbir weeyaan, min casaafiiri iljanna, jannada shimbiraheedii ka mida, lam yacmal su'an, wax xumaama ma samayninba, walam yudriku, mana soo gaarin, mana gaarin xilligii xumaanta loo qori lahaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wagayra dalik, arrinkaa waxaan ahayn miyuuna dhici karin yaa Caaisha? In Allaha alle khalaqa liljanna, jannada wuxuu u abuuray, ahlan, dad, khalaqahum, waa abuuray, lahaa, jannadii buu u abuuray, walxaal hum ayagu dadku fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood dhabarkooda ayagoo ku jira, qadarka wax walba ka horreeyey leenaye yaa jannada inuu geli doono loo sii qoray. Wa khalaqa linnaar, naartana Ilaahay wuxuu u abuuray ahlan, dad, khalaqahum, waa u abuuray, lahaa, naarta, wahum dadka oo fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood sulbigooda iyo dhabarkooda ku jira, weli la aan adduunkaba imaanin, yuu qadarka ka sii horreeyey inuu naar geliyo, inuu janno galay. Wax walbaba ha ku degdegin. Marka xadaana Maxamed bnu Sabax Abu Jacfarin, xadaana Ismaaciil bnu Zakariya, can Dalxa bnu Yaxya xa, xadaana Sulaymaan bnu Macbadin, xadaana Xuseyn bnu Xafsin xa, xadaana Isxaaq bnu Mansuurin, akhbarana Moxamed bnu Yuusuf, kilaahuma can Sufyaan athawri, can Dalxa bnu Yaxya biisnaadihi Wakiicin naxwi xadiidihi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaan, caddayn, ana alaajaala, aajaashu jamcu ajal, waa cumriga bini aadamka intuu uu nool yahay adduunka u noolanayo, iyo walarsaaqa, arsaaqda iyo masruuf iyo noolal wuxuu cuni doono ku noolaan doono, iyo wagayrihaa, hayrkeed, labadaa wixii aan ahayn oo umuurahoo dhanba, laa tasiidu, ma siyaadaan, walaa tanqusu, mana nusqaamaan, camaa sabaqa bihi alqadaru, qadarka wuxuu u horreeyey ee Ilaahay uu azaliyan qadarka ku qoray, kamana ziyaadaan kamana nusqaamaan, kamana ziyaadaan kamana nusqaamaan. Qadarka looxul maxfuudka waxba isaga lagama bedelayo. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa, wallafdu liabi Bakr, qaala xadaana Wakiic can Miscar bn Kidaam can Alqama bni Marthad can Almugiirata bn Cabdillahi Alyashkuri can Almacruur bni Suwaydin can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud qultu waxaan qaala wuxuu yidhi qaalad Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba zawju nabiyi, nabiga xaaskiisii ahayd, Ramla binti Abi Sufyaan, ayaa waxay tidhi: Allaahuma allow amticnii bizawjii rasuulillaahi. Ilaahayow amticnii, waxaad iigu raaxaysaa, akrimnii wa aqira caynii, indhahayga waxaad iigu qaboojisaa, bizawjii, zawjkayga, rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ah, ninkayga oo rasuulka Ilaahay ah, Ilaahayow iigu raaxee baqihiisa iyo baaqi noqoshadiisa iyo cumrigiisa. Wa biabii, aabbahay iigu raaxeeyoo asagana ha ii noolaado, Abi Sufyaan ahaa. Wa biakhii, walaalkana iigu raaxee, Mucaawiyata, Mucaawiya ahaa, cumrigooda ha noo dheeraada, noo joogaan. Qaala wuxuu yidhi faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: qad sa'alti illaaha, Ilaahay waxaad weydiisatay, liaajaalin, cumriyo, madruubatan, la qadaray, wa ayaamin, maalmo, macduudatan, la tiriyo, sideedaba tirsanoo waxba lagu siyaadinayn waxbana laga jaraynin, wa arsaaqun, arsaaq iyo masruuf iyo noolal, maqsuuman, la qaybiyo, mar horoo laga faraxashay, lan yucajila, uuna dadejinaynin, shayan, wax ka mida, qabla xillihi, xilligiisa intaan la gaarin, qabla xillihi, wakhtigiisii intaan la gaarin, aw yu'akhira, uuna dibdhigaynin, shayan, waxba, can xillihi, wakhtigiisa u ka dibdhigaynin. Walow kunti sa'alti illaaha, haddaad Ilaahay weydiisan laheed baa kaaga fiicnaan laheed. Low kunti sa'alti illaah, haddaad Ilaahay weydiisan laheed, an yuciidaki, inuu kaa badbaadiyo, min cadaabin, cadaab, fi naari, naarta gudaheeda laisku cadaabo, aw cadaabin, cadaab, fi lqabri, qabriga laisku cadaabo, haddaad Ilahay ka magangeli laheed, kaana kaasaa khayran, kaaga khayr badnaan lahaa, wa afdala, kaaga fadli badnaan lahaa.
Hebel qofkaa noloshiisa waa wax muqadarahoo qoranoo Ilahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa kuu dhaami laheed adigoo yidhahdo ilahu naarta acidnii min annaar, ilahu naarta iga badbaada adoo yidhahda, cadaabulqabri iyo cadaabunaar adoo Ilahay ka magangala kuu dhaami laheed. Ta waxaa yeelay taas ducay noqonaysaa, ducadaasna waxaa weye cibaado weeye, ajir iyo thawaabaad ka helaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waaba kaa aqbali. Laakiin cumriga asagu waa wax muqadara, risqigu waa wax muqadara, ayaamtii maalmahaasi way go'an yihiin, saas wey. Inaad hadda tiraahdo cumrigayga Ilaahu ii dheereenna, wax cibaado ku sugan ma laha. Ama hebel cumrigiisa Ilahu dheeree, cibaadaba ma ahaba, cibaado ma aha. Waxaa cibaadahaase Ilahu naarta iga badbaadi, Ilahu cadaabka qabriga iga badbaadi, taasaa cibaadaha. Wadukirad waxaa la sheegay cindahu nabiga agtiisa alqirada, daanyeeraha la sheegay, la weydiiyey. Qaala Miscar wowrahu qaal inuu yidhi waalkhanaaziiru. Waxaa kaloo la weydiiyey nabiga calayh salaam doofaarada min maskhin, ay min maskhi bani Israa'iil miya, binu Israa'iilkii qirada waalkhanaasiir laga dhigay ee intay diinta diideen oo ambiyadii beeniyeen Ilaahay lacanadiisa ay ku dhacday ee daanyeerro iyo doofaarro laga dhigay, miyaa daanyeeradan iyo doofaarradan haddaan arkeenno ma kuwiiba min maskhin miyay ka soo jeedaan dadkii la nasakhay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi in Allaha alle lam yajcal maba yeelin limaskhin ummad la nasakhay oo ayagoo binu aadama intii la beddelay daanyeer iyo doofaar laga dhigay ooma yeelin Ilaahay naslan taran walaa caqiban cidhib ooma yeelin. Intay sii noolaadaan oo iyagoo dad ka soo jeeda daanyeerro noqdaan inay tarmaan oo sii socdaan oo aynan fargo'in maba dhacdaba. Kuwii ayagaha la nasakhay maalmo unbay joogayaan oo ciqaabtaa iyo dhibaatadaa la dhadhansiin, kadibna waa la halaagi, way baaba'ayaan. Waqad kaanat alqiradatu, daanyeeruhu way jireen, waalkhanaasiiru iyo doofaaradu qabla dalika, kuwan intaan la nasakhin oo la masakhin ayay sii jireenoo makhluuq nool oo jiray ahaayeen oo Ilahay uu abuuro makhluuqiisa ka mida. Daanyeerka iyo doofaarka kama soo jeedaan dad, dad kama soo jeedaan. Marka soo maarta waa nas cad daanyeerka inaan laga soo jeedin oo doofaarku bini aadamkuna sidiisa Ilaahay u abuuray, daanyeer iyo doofaarna sidooda loo abuuray. Ummad la nasakhay kama soo jeedaan. Haddii kuwa la nasakho lacnad ku dhacday kadib way baaba'een kuwii ayaga ahaa. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa xadaana ibnu Bishrin can Miscarin bihada lisnaad hayra ana fii xadiidihi can ibni Bishrin wa Wakiic jamiican min cadaabin fi nnaar, maad ka magangeshid Ilahay cadaabka naarta, wa cadaabin fi lqabri, qabriga cadaabka gudihiisa amaad Ilahay ka magangeshid. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali waxajaaj bnu Shaacirin walafdu lixajaaj waqaala Isxaaq abarna waqala Xajaaj xadaana Cabdurazaq abarna Thawriyu Sufyaan can Calqama bni Martadin can Mugiira bni Cabdillahi Alyashkuri can Macruur bni Suwaydin can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaalat Umu Xabiiba waxay tidhi, waa xaaskii nabiga Ramla bint Abi Sufyaan, allaahuma allow maticnii iigu raaxay bisawji ninkayga rasuulillaahi ahaa noloshiisa ii baaqiyeel, wa biabii aabbahay Abi Sufyaan ahaa indhahayga ku qabooji, wa biakhii walaalkay Mucaawiya ahaana indhahayga mar walba ka hor muuqdaan igu qabooji. Faqaala laha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi innaki sa'alti illaaha, Ilaahay waxaad weydiisatay liaajaalin cumriyaal iyo cumri iyo waqti madruubatan la qadaray oo mar horeba la qoray, wa aahaarin iyo raadad mawduucatan lagu istaagay, raad horreeyey oo qofka maaragta uu mari oo intii uu ku socon lahaana ayba qadaran tahay, ummadihii hore say ahaayeen uu noqon asaguna ayaad Ilaahay weydiisanaysaa in wax laga bedelo. Wa arsaaqin baad weydiinaysaa maqsuuman la qaybiyeyoo qof walba wuxuu cuni lahaa waa qoran yahay. Laa yucajilu shay'a, shay Ilaahay kama dedejiyo minhaa arrimahaas ka mida qabla xillihi, waqtigiisa intaan la gaadhiyo xilligiisa, walaa yu'akhiru minha shay, waxba Ilahay kama dibdhigay bacda xillihi, waqtigiisa haddii la gaadhina waxba kama dibdhacayo. Walow sa'alti illah, Ilahay haddaad weydiisan leyd an yucaafiyaka inuu kaa caafiyo kaa badbaadiyo, an yucaafiyaka inuu kaa badbaadiyo min cadaabin fi nnaar, cadaabka naarta ah, iyo wa cadaabin fi lqabri, qabriga gudihiisa cadaabka, lakaana khayra lak, saasaa kuu khayr badnaan ku afdal ahaan lahayd. Qaala faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, alqiradatu waalkhanaasiir bal noo sheeg, daanyarraha iyo doofaaradu hiya mima musikh, ummadihii la masakhay ee la cadaaba ee la ciqaabay ee diintii markay diideen saa la yeelay miyay ka mid yihiin? Faqaala nabiyu sala allah aleyh wasalam baa wuxuu yidhi in Allaha caza wajal lam yahlik qowma, Ilaahay dad ma halaagin oo ma masakhin, aw yucadib qowman dad ma cadaabin oo masakhan iyo suuradooda in la bedelo waa nooc cadaabah, oo fayajcala lahum ooma yeelin nasla inay tarmaan. Wa ina alqiradata daanyeeradu waalkhanaasiiru doofaaradu kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika, intaa kuwaa la nasakhin bay joogeen, ardada joogeen. Qaala xadaaniihi Abu Daawuud Sulaymaan bnu Macbad xadaana Alxusayn ibnu Xafsin xadaana Sufyaan Athawri bihada lisnaad hayra annahu qaal wa aahaarin baad weydiisatay mabluuqa la gaadhay, aathaar iyo raad la gaari doono oo aan la dhaafaynin. Qaala ibnu Macbad wuxuu yihi warawaa bacduhum qabla xillihi ay nusuulihi, wakhtiga uu intuuna degin Kama hormarayo kamana dibdhacayo wakhtiga iyo cumriga iyo aajaashu. Baabu lamri, amar buu ku saabsan yahay lays amrayo bilquwati, quwo, wa tarki alcajzi, cajziga laga tago. In quwo lala imaado markaad wax qabanayso, si nashaad ah, xayawi ah, nool oo la imow. Wa tarki alcajz, cajis in laga tago, wahsiga iyo cajiska, arrimaha noocaas oo kale ah waa wax kaa reebaya mustaqbalkaadii iyo keyrkaa kaa reebaya wey. Aakhiradaada ooma rooro, adduunkaada ooma rooro, mustaqbalkaada ooma rooro. Cajis oo dhan iska tur, Ilahayna ka magan gal subxana wa tacaala. Maxaa la rabaa? Bilxasmi waalquwati baa la rabaa, inaad si quwad iyo xoog leh, nashaad leh oo waxba dibdhigayn howlahaada aad u wadato. Walisticaana billah, haddana quwadaada iyo xeeladaada aada tala saaraninoodan u malayn in wax lagu heliye, isticaana inaad inaad kaalmaysato billah, Ilahay kaalmo weydiiso. Wa tafwiidi almaqaadiiri, wixii qadar oo dhacana low maxaan saa u yeeli lahaa hadhihine, u bandhig lilahi, Ilahay u bandhig. Qadaa'u llah, facala allahu maa qadar, Ilaahay wuxuu qadaray uu sameeyaa, saa iska dhe. Marka qadar hadduu dhacana Ilahay u tafwiid u bandhig subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa marka hore hawshaada si fiican u qabso, cajis iska ilaali, Ilaahayna kaalmayso adoo hawshaada qabanaya. Wixii dhaca oo ku gafana qadar Ilahay inuu yahay aamin wey markay dhacaan kadib. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa ibnu Numayr qaala xadaana Cabdullahi bnu Idriisin can Rabiica bni Cuthmaan can Moxamed bn Yaxya bni Xabaan can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, mu'minka qawiga ee xoogga leh. Quwada maanta waa alxasm, alquwa alnafsiya, waa kartida iyo muxuu aha qofka inuu la imaado shaqadiisa iyo howlihiisa si dadaal iyo karti ay ku dhisan tahay ayaa quwada loola jeedaa. Mu'minulqawi isagoo tabar yar oo xagga jismiga daciifa ayaan haddana khayrka looga hormaraynin oo waxbarashada looga hormaraynin oo waxqabadka looga hormaraynin oo difaaca diinta looga hormaraynin. Alquwa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay wa axabu ila Allah, Ilaahayna uu ka jecel yahay min almu'mini daciifi, muminka daciifka. Waa mu'min laakiin waxba ma qabanayo, wuxuu kuu qabanayo bahalku saaran kaama ridi karo, ma hadlaayo, daciif wey. Wa fii kulli, mid walbase khayrun, kol hadduu mu'minba yahay mid walba khayr buu leeyahay, waase la kala koreeyaa. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, wixii ku anfici dantaada ku daal. Ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, waxaan ku anficayna iskaga tag. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal. Haddii adduunyadaada noqoto wixii wanaaggeeda, iyo hadday aakhiradaada iyo daacadaada noqoto, iyo haddii cilmigaada iyo kororsigiisa ay noqoto, wixii ku anfici walba weligaa ku dadaal. Wastacin biillah, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Oo waad aragtay dikriga iyo daacada iyo cibaadada icaano Ilahay inaad weydiisataa la rabaa. Ilahay kaalmihiisa aad weydiisato subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad tidhaahdo, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, igu kaalmee. Marka wastacin billaah, Ilahay kaalmo weydiiso. Walaa tacjas, ha caajizin oo wixii maarata tawaakul waxa la yidhaha la imaanin. Tawaakul, anigu wixii maaratay ii qadar waa ii imaanayaan iyo waan arkaynaa iyo waa iska ficnaan doonaa iyo yidadiila aan waxba ka jirin ha ku noolaanine, shaqayso oo dhaqaaq. Wain asaabaka shayun, hadduu wax kugu dhaco, falaa taqul, marka hadduu wax dhaco qadarkii baa degay oo kugu dhacay, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kaana, low annii facaltu, haddaan samayn lahaa waxaas, kaana wuxuu ahaan lahaa kada wa kada, saa iyo saas, haddaan samayn lahaa saasuu ahaan lahaa, ha dhihin. Qadarkii Ilahay u hoggaansan. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadarullah, Ilahay qadarkiisii wey, wamaa shaa, wuxuu Alla doonana, facala, waa samaynaya, waa sameeyey. Fa ina low, inaad low tidhahdo wax dhacay oo tegay, xasre iyo nidaamo iyo shallaytuun soo maaha, taftaxu, waxay furaysaa camalo shaydaan, shaydaan camalkiisa iyo waswaas shaydaanka uu keenay oo shaqo shaydaan ayay albaabaha u furaysaa lowdaasi, waa ku walbahaarin oo kusii murginaya shaydaanka ileenay. Kitaabulcilmi, cilmigii buu ku saabsan yahay, waxbarashada iyo ahamiyada ay leedahay iyo qabla qabdi alculamaa in cilmiga lagu dadaalo iyo jahliga wax inuu dhici doono, jahli imaan doono, dadkuna ay jahligaasi ku dhex noolaan doonaan, qablaha in la dadaalo. Baabunahyi, waxaa la iska reebaya kow can itibaaci mutashaabihi alqur'aan. Qur'aanka muxkam iyo mutashaabih buu u qaybsamaa. Mutashaabiha qur'aanka inaan la raacraacin, muxkamkaa loo celinayaa. Wataxdiir, in laga digtoonaado min mutabiciihi, kuwa raacraaca mutashaabiha yaa laga digaya, liannahu dad zayq ku dhacay oo leexday wey. Wanahyi, waxaa laiska nahyinaya can alikhtilaafi fi lqur'aan, qur'aanka in laysku khilaafo ayadana waa laiska reebayaa. Inta isku waafaqsantihiin qaata, Khilaaf iyo muran iyo tashaajur markuu imaadana joojiya oo joojiya muranka. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnab, xadathana Yaziid bn Ibraahim Atusturi can Cabdillahi bn Abi Mulayka can Qaasim bn Moxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: talaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa wuxuu akhriyey qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: huwa alle alladii waa allihii anzala dejiyey calayka korkaada nabi Maxamedow alkitaaba kitaabkan qur'aankaa. Minhu qur'aanka waxaa ka mid a aayaatun aayado muxkamatun macnahooda waadix uu yahay, tafsiirkooda uu cad yahay. Huna aayaadkaas muxkamaadkaa umulkitaabi kitaabka qur'aanka asalkiisii weeyaan. Mutashaabih o dhan asagaa loo celin. Wa ukharu aayado kalaa jiro mutashaabihaad macnahooda iyo lafdigoodu tashaabuh uu ka jiro oona caddayn. Faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtoodu zayqun uu yahay fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu qur'aankiisa mutashaabiha ibtiqaa'a alfitna, fitna dadka ay fidneeyeen ayagoo raadinaya, waibtiqaa'a taawiilihi tafsiirkiisa oyna fahmaynin ayagoo dhalba ayay meelo la aadayaan. Wamaa yaclamu mana garanaya taawiilahu taawiilulmutashaabihi mutashaabiha fasirkiisa ila allahu ilahay baa garanaya. Waqfigaas halkaa in lagu istaago ayay jamhuurtu qabaan. Waalraasikhuuna kuwa raasikhiinta cilmiga ku xeel dheeraadayna filcilmi ku xeel dheeraaday yaquuluuna ayagu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabihaasi kullu mid walba oo muxkam iyo mutashaabiha min cindi rabbina buu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, ulul albaab un baan arrintaasi kuwaana qaadan oo xasuusan oo garanaya. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aladiina kuwii markaad aragtaan yatatabicuuna raaraacaya maa tashaabaha minhu qur'aanka kiisa mutashaabiha raaraaci markaad aragtaan, fa ulaa'ika aladiina kuwa waa kuwii sama allahu ilaahay u magacaabay oo uu yidhi fii quluubihim zayq, kuwii ilahay yidhi weeye ku magacaabay, faxdaruum ka digtoonaada, ka digtoonaada. Xadathana Abu Kamil Fudayl bnu Xusein Aljaxdari, xadathana Xamaad ibnu Zaydin qaal xadathana Abu Cimraan Aljawni Cabdilmalik bn Xabiib qaal kataba ilaya Cubaydullaahi bnu Rabaax yaa wuxuu ii soo qoray Alansaari ana Cabdallaahi bnu Camar qaala inuu yidhi: hajartu ilaa rasuuli illaah, nabiga calayh salaam baan u hijrooday yowman. Hajartu yani bakartu bay ka dhigan tahay. Hajartu ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan ku kallahay, ku degdegay yowman maalin. Qaala wuxuu yidhi: fasamica wuxuu maqlay nabiga calayh salaam aswaata rajulayn, laba nin dhawaaqood iyo hadalkood ikhtalafaa isku khilaafsan fii aayatin aayad macnaheeda isku haysta oo murmaaya. Fakharaja calaynaa waxaa noo soo baxay rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam yucrafu asagoo la garan fii wajhi wejigiisa alghadabu caradii asagoo wejigiisa laga garanayo oo cadhaysan. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa halaka man kaana qablakum, dadkii naga horreeyey waxaa halaagay biikhtilaafihim iskhilaafkoodii ay isku khilaafeen fi lkitaabi kitaabka qur-aanka ay isku khilaafeen oo nin walba o dhan u dhaqaaqay oo deena macnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo taxriif ay ku sameeyeen. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Abu Qudaama Alxaaris bnu Cubaydin can Abi Cimraan can Jundub bn Cabdillaahi Albajali qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi: iqra'uu akhriya alqur'aana qur-aanka akhriya ma talafat calayhi intay u dumayso quluubukum quluubtiinna. Akhrintii la akhrinaya qur'aanka mar baad nashaad u haysaa ood fahmo u haysaa ood macnihiisa dhuuxaansani oo tadabburi marka ayagaa wad qur'aanka. Fa ida ikhtalaftum markaad iskhilaaftaan idinka quluubtiinnii oo cajis iyo daal iyo malaala aad dareento, carabkaada adkaado, cujmo aad dareento, qur-aankii ood garab maraysa aad aragto hurdo darteed iyo cajis iyo daal daraaddeed, faquumuu ka kacaa oo joojiya wey. Tafsiir weeyaan. Tafsiirka kalena waxaa weeye: iqra'uu qur'aana maa talafat calayhi quluubukum, inta quluubtiinna ay isku waafaqsan tahay isla fahansan tihiin. Faida ikhtalaftum haddaad iskhilaaftaan fiihi fi lqur'aani faquumuu joojiya, ka kaca oo ka istaaga oo ha isku khilaafina qur'aanka. Oo midda hore nabiga uu ka carooday labadii murmaysay bay lamid tahay macnaha. Labada tafsiirba waa la yidhahday. Xadathana Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Cabdusamad xadathana Hamaam qala xadathana Abu Cimraan Aljawni can Jundabin yacni bn Cabdillaah ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal iqra'uu lqur'aana qur-aanka akhriya ma talafat calayhi intay u dumayso quluubukum quluubtiinna faida ikhtalaftum haddaad isku khilaaftaan faquumuu ka istaaga. Xadathana Axmed bnu Saciid bnu Sakhr Addaarami xadathana Xabaan xadathana Aabaan qaala xadathana Abu Cimraan qaala qaala lana Jundub wuxuu nagu yihi wanaxnu qilmaanu bilkuufa, annagoo dhallinyaro yar yaroo Kuufa joogna yaa wuxuu noo sheegay xadiidkanoo qaala rasulu lah sal slam iqra'u lqur'aan bimithli xadiidihima. Baabun fi laladi alkhasami, wuxuu ku saabsan yahay fi laladi alkhasim, midka dooda adag ee doodiisa iyo murankiisa wax diinoo reebiba aysan jirin. Waidaa khaasama fajara, hadduu doodaayo been iyo faajirnimo iyo rag iska celi unbay doodiisa ku socotaaye alla ka cabsi iyo xuduud reebaysa maba jirtaba. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadathana Wakiic can ibni Jurayj Cabdilmalik can ibni Abi Mulaykata can Caaisha qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: ina abqada arijaal, ragga kuwa loogu cadho badan yahay ilallahi ilahi agtiisa alaladu waa kuwa qallafsan alkhasmi dooda adag, kuwa dooda adag ee doodoodu aan diin ay reebaynin xishood ku jirin kuwaa weeyaan. Nacam, waa dooda baatilka ah Ee xaq lagu diidaayo ee baatil lagu sugaayo, dooddaa wey doodda markaa la diidan yahan la ogolayn wey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay itibaaci sanani yahuudi wanasaara, yuhuud iyo nasaara waddooyinkoodoo la qaado, digiddii layskaga digay iyo in dadka aan lagaba karaynin. Xadaana Suwayd bnu Saciid qaala xadaana Xafs bnu Maysara qaala xadaana Zayd bnu Aslam can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam wuxuu yidhi: latattabicunna, wallahi baan ku dhaartay, waxaad raaci doontaan oo raaci doontaan sanana aladiina kuwii waddadooda min qablikum idinkana horreeyey. Diinkoo diin haysta oo qur'aan haysta oo sunna haysta, sharcigiinniibaa intaad ku qanci weydaan yaad gaal wax moodi doontaan, oo asaga aad dhaqankiisa yaad xiisayn doontaan, oo asaga caadadiisa aad xiisayn doontaan, oo labiskiisa aad model iyo muxuu ahaa fashion iyo waa kada iyo waa ilbaxnimo waxa dadka ay samaynayaan. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ijmaal hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay macnihiisa kuwaa weeyaan: latattabicanna sunana aladiina min qablikum. Caqiide iyo cibaade iyo mucaamale iyo dhaqan intaba kuwaasaad ku raaci doontaan, shibran bishibrin, taako iyo taako, yacni taaka hadday ay qaadaan idinkuna taakaad qaadaysaan, meeshay taaka dhigaan waad dhigaysaan wey, inta ay taaka u gaadhaan baad u gaadhaysaan xumaanta. Wadiraacan bidiraac, dhudhundhundhun baad u raacaysaan, xataa low dakhaluu, hadday galaan, fii juxri dabbin, maansaluguley iyo abeeso iyo halaqyaha godkooda hadday isku maqiiqaan, latabactumuuhum, waad ku raacaysaan, waad ku raacaysaan. Soo maad arkin kuwo intay gaalo ahoo isqaawiyeen, muslimiintii markay arkeen ayaguna ay isqaawiyeen? Bal nin sarwaal qaba oo sarwaalkiisii lowa ka jeexjeexan yahay, waxa loogu dayani maxay tahay? Kow, qurux ma aha, oo nin mara dildilaacsan waaba qof arradan oo arad ama isku keenay ama is arradiyey oo foolxumo doontay wey. Laba, cawradiisii buu banneeyey. Saddex, salaad ma jirto oo salaad kuma tukan karo. Marka waxaa loo raaci oo loogu dayani oo sarwaalka loo jeexjeexi, bal maxay tahay? Adigu sheeg, maxaa faa'iido ku jirta? In timihii in la shalleeyo, la dhalaaliyo oo la dhaashado la rabay, jamaal iyo qurux loo is amray, shalladii laga tago oon la shallaysanin, saliid la marinin, ayagoo taataagan oo muxuu ahaa iska faraaqya leh faraha laga qaado, maxaa quruxoo ku jirta oon ka ahayn gaal baa samey, anna waan jeclahay? Jeceyl iyo maxabo gaal loo qaba keliya un weeyaan. Qurux ma aha, jamaal ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha, diin kuma fiicna, dunyana kuma fiicna. Marka bawakaas fiiri, godkay galaan waad ka dabageli doontaan buu nabiga calayh salaam. Yacni godka qabaysadu waa qarmuun uraya, waa cadhiidhi, waa kuleel, wax loogu xisha ma laha. Wadda alla waddaday maraan baad maraysaan bay ka dhigan tahay, walow ha ahaato jidka ugu qallafsan uguna foolxune. Qulnaa waxaana: yaa rasuula Allah, alyahuudu wanasaara, kuwa aad leedahay waad raaci doontaan ma yahuud iyo nasaara, yahuud iyo kiristaan miya? Qaala faman, oo yaa kale, yaa kale? Adduunka wuxuu daba hablaynayo soo ayaga ma aha. Waxa iclaanka iyo miidiyaha haystoo dhan waa un yahuud iyo kiristaan iyo nisaaro wey, ayagaa weeyaan. Waxaa adduunka kolle xag u rogaya, cawlamada ku haya ee hadda wax soo faafinaya, muslimiintuna isha ay ku hayaan, ay oga dayanayaan, ay cashirkooda qaadanayaan. Faman, oo yaa kale? Kuwa un weeyaane. Waa ka digay rasuulka. Saxaabadu marka waa yaaban yihiin, kuma jiraan dadka noocaas oo kalea, dadkale arrintaasi samaynayo kuma jiraan. Alyahuudu wanasaara maxay yihiin kuwaa la raaci doono? Ma yahuud iyo nasaara bay leeyihin, waa tacajubayaan. Ma jirto xilligii nabiga alay slam waxa noocan oo kalea, laakiin nabigu wuxuu yidhi way imaan doontaa. Wasadaqa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wixii waa dhacay oo wax kasta oy gaaladu sameeyeen muslimiintuna waa daba socdaan, saasayba dhaqan iyo badbaado u haystaanba. Qaala waxadaana ciddatu min asxaabina, koox asxaabtaanadii ka mida, can Saciid bin Abi Maryam bay ka warrameen, akhbarana Abu Qasaan wa Moxamed bin Mudarif can Zayd bin Aslam bi hada isnaad naxwa. Lama ogolaadeen ciddatuntaasi jahaalaa ku jirta, laakiin mutaabacu u keenay musanifka, ma aha sulbulmawduuciisii. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi Ibraahim binu Muxamedki weeyaan Anaysaburi, Ibraahim binu Moxamed Anaysaburi Abu Isxaaq tilmiidu Muslim, xadaana Maxamed binu Yaxya xadaana ibn Abi Maryama Saciid xadaana Abu Qasaan xadaana Zayd bin Aslam can Cataa ibn Yasaar wadakara alxadiid naxwa. Halkaasuu soo maray, waddo kalu soo qaaday, iyaduna waxaa weeyaan mutaabacaadkii bidhinac ka gashay. Baabun halaka almutanadicuun, waxaa halaagsamay kuwa ghuluwa la imaada, mutanadicuun mutashadiduun, kuwa isku adkeeya waxaan adeegba ku jirin, mubaalaqa iyo xadgudub la yimaada hadalkooda iyo markay hadlaayaan kibir iyo tanaduc iyo muxuu ahaa la imaada oo waxaan loo baahnayn iyo hadal aan loo baahnayn oo tanaduc iyo ghuluwi ku jiro kuwa la imaada kuwaas weeyaan. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Xafs bn Qiya wayaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin can Sulaymaan ibni Catiiqin can Dalqi ibni Xabiibin can Al-Axnaf ibni Qaysin can Cabdillahi bn Mascuudin qaal. Axnaf ibnu Qays mukhadram weeyaan, xilmiga iyo dulqaadka markii laga hadlaayo axlamu naas buu ahaa.
Can Cabdillaahi bn Mascuudin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: halaka almutanadicuun, kuwa wax isku adkeeye ku xeel dheeraado meelaan xeel dheeraasha ku jirin, kuwaasa way halaagsameen. Halakaha qaalahaa alaaa, saddex jeer buu ku celceliyay nabiga sala allah aleyh wasalam. In shay walbaba xaddiisa la dhaafiya lama ogolo. Baabu rafci alcilmi, cilmiga koryeelidiisa, iyo wa qabdihi, in la oofsan doono cilmigii, wa duhuuruljahli, jahl uu muuqan doono, walfitani, fitan iyo xumaan ay bannaanka imaan doonto fii aakhiri zamaan, zamaanka aakhirkiisa dambe ayaa ayaga laga hadlaya. Arrimahaas ayna dhici doonaan buu nabiga ka sii sheekeeyey calayhi salaam, oo waqtigiisi aan jirin aakhir zamaankii, waana dhaceen oo in badanoo ka mida way jiraan. Xadaثna Shaybaan bn Faruuq, xadaثna Cabdulwaariثin qala xadaثna Abu Tayax Yaziid bnu Xumayd qala xadaثna Anas bnu Malikin qala qaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam: min ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeeda waxaa ka mida an yurfaca alcilmu, in cilmigii la kor yeelo. Sida loo kor yeeli doonana waxaa weeyaan culummadii baa yaa tegaysa, culummadii baa dhammaan wax cilmi ka reebana ma laha, khalaas kii kastoo dhintaba siduu intiisii oola dhimanayo ayaa jahli soo haraya. Wayahbuta, waxaa sugnaanaya aljahlu, jahli baa sugnaanaya meeshiisii gelaya. Wayushrab, waxaa la cabi doonaa alkhamru, khamradii baa la cabi, jahli iyo aqoon la'aan iyo diin la'aan darteed iyo dadka mukhadaraad iyo daroogo wax moodi doonaan. Wayadharu zina, zina iyo faaxishadii baa faafaysa oo bannaanka imaanaysa. Waxaasoo dhan baa imaanaya haddii wacyigelinta, dacwada, amru bimacruuf nahyi can almunkar, cilmigii oo la faafiyo, waxaasoo dhan hadday hoos u dhacaan, beddelkooda waxaa galaya jahli, khamr cab iyo daroogo, zina iyo faaxisha gelaysa. Qala xadaثna Moxamed bn Muhanى bn Bashaar qala xadaثna Moxamed bnu Jacfar xadaثna Shucba samictu Qataada yuxadiثu can Anas bn Malikin qaal: alaa uxadiثukum, miyaana idiin sheegayn xadiian xadiid samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, laa yuxadiثukum uuna idiin sheegayna axadun qof bacdi iga dambeeya. Waa Anas bnu Maalik hadee aakhiru man maata fi lbasra, xilligaa uu Basra jooga, Ciraaq jooga, wax saxaabi oo nool ma jirto oo maxuu aha Ciraaq jooga. Sahl binu Sacdin oo Madiina ugu dambeeyey, Cabdullahi binu Awfa isaguna waa kii isagana dadka ugu dambeeyey buu ka mid ahaa, ayagoo dhan Abu Dufayl Caamir binu Waathila. Marka Anas wuxuu leeyahay qof inii sheegayo iga dambeeya ma laha, samicahu minhu, nabiga ka maqlay. Ina min ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamooyinkeeda waxaa ka miduu nabigu yidhi an yurfaca alcilmu, cilmigii la kor yeelo, wayadharu aljahlu, jahligiina uu bannaanka imaado, wayafshu zina, zinada ay faafto, wayushrabu alkhamr, khamrada laga cabo, wayadhabu rijaalu, ragga ay dhammaadaan, raggu uu tago, dhalashadiisana wuu yaraanaya, ragga dhalashada gabdhaha badanayso, raggina wuu yaraanaya, dhimashaduna raggaa badanoo fitantii iyo dagaaladii bay ragga ku baaba'ayaan, haweenkana guryihii bay joogaan. Yadhabu rijaal, raggii baa tagaya, wa tabqa nisaa, haweenkii baa soo haraya oo baaqi noqon oo ka badanaya raggii, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahada li 50 imra'a, 50 haweena, qayimun waxaa u taagan waaxidun, hal nin ah ayaa u taagan. Wax u istaaga markii la waayo 50kii haweenka hal nin baa u taagan oo rag u ahoo u khidmaynayo u taagan. Ama fitantii bay ka mid tahayoo halkii ninba wuxuu iska guursan 50 naagood ayuu iska guursanaya oo zina iyo faaxishadii baa badanaysa wey. Qala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shaybata xaddathana Moxamed bnu Bashaar xaw xadathana Abu Kurayb Moxamed bn Lcala xadathana Cabdatu Abu Usama kulluhum can Saciid bin Abi Caruubata can Qataada can Anas bni Malikin can anabiyi sala allahu aleyh waali wasalam. Wa fii xadiidi ibni Bishri wacabdah laa yuxadiukumuuhu, xadiid uuna iniin sheegaynin axadun bacdi iga dambeeya iniin sheegaya. Samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaqul fadakara bimili. Qala xaddathana Moxamed bin Cabdillahi bn Numayr xadathana Wakiic wa abi, aabbahay buu leeyahay, abi wa Cabdullahi bn Numayr qaala xadathana Axmed Sulayman xaw xadathana Abu Saciid Alashaju, Abu Saciid Cabdullahi bnu Saciid walafdu lah xadathana Wakiic bnu Jarax xadathana Acmash Sulayman can Abi Wail Shaqiiq qaala kuntu jaalisan, waxaan fadhiyey maca Cabdillahi bn Mascuud Abi Muusa, labadaas saxaabi baa la fadhiyey. Faqaalaa waxay yidhahdeen qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina bayna yadayi saaca, saacadda qiyaama horteeda, ayaaman maalmaad jira oo ka horreeya, maalmahaasoo yurfacu fiihaa, dhexdooda la kor yeela alcilmu, cilmiba la weynba, culammadii baa tagtay, wayanzilu fiiha aljahlu, jahli baa soo degaayo dig soo dhahaya meeshii cilmigii haddii la waayo jahli baa fadhiya, wayakfuru fiiha alharj, dilkii baa badanaya, walharju harjiguna alqatlu, dilkii wey. Marka dadku inay isdilaan jahligii iyo aqoon la'aantii bay ka mid tahay iyo diinxumada. Xadathana Abubakr bin Abi Nadr bin Abi Nadr xadathana Abu Nadr xadathana Cubaydullahi Alashjaci can Sufyaan can Acmash can Abi Wail Shaqiiq can Cabdillahi wa Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasuulu lahi sala allah alay slam xaw xadathana Alqasim bnu Zakariya xadathana Xuseyn Aljucfi can Zaa'ida bni Qudama can Sulayman Alacmash can Shaqiiq bni Salamata Abi Waa'il qaala kuntu jaalisan, waxaan fadhiyey maca Cabdillahi wa Abi Muusa baan la fadhiyey, wahumaa labadaas saxaabi oo yataxadataani sheekaysanay. Faqaala waxay dhaheen qaala rasuulu llahi sala allah alay slam bimili xadiidi Wakiic bni Numayr waxaan soo marray. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb wbnu Numayr wa Isxaaq Alxandali jamiican can Abi Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq can Abi Muusa can nabi sal slam bimilihi. Xadathana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Acmash Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq qaala inii la jaalisun, anoo fadhiya maca Cabdillahi wa Muusa wahuma yataxadataani ay sheekaysanayaan. Faqala Abu Muusa qaala rasul bimilihi sala allah alay wasalam. Xadathana Xarmalata bnu Yaxya Tujaybi akhbarana Ibn Wahbin Cabdullahi bn Wahb akhbarana Yuunus bn Yaziid can Ibn Shihaab Azuhri qala xadathanii Xumayd bin Cabdiraxmaan bn Cawf Ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaanu, zamankaa isku soo dhowaan doona oo bishiiba waxay noqon toddobaad, toddobaadkiina maalin, maalintiina saas waqtigaa soo gaagaaban doona. Wayuqbadu alcilmu, cilmigana waa la qaadi doonaa oo cilmigii iyo aqoontii baaba yaraanaysa. Watadharu alfitanu, fitantii baa daahiri oo bannaanka soo imaanaysa. Fitantii qarsooneed ee cilmigaa iyo nahyintaa la diidaa la inkiraayo ku qarsooneed ayaa bannaanka imaanaysa. Wayulqaa, waxaa la ridayaa shuxu, bakhaylnimo iyo adduunyo jeceel iyo xirsu dunya ayaa la soo ridaya oo la soo dhigaya meesha. Wayakuru harju, dilkaa badan. Qaaluu wama lharju, harji maxay tahay rasuul Allah? Waa kelima carabi oo iyaga xataa ay garan waayeen oo qariiba. Qaala alqatlu baa la dhaha harjiga, dilka in laisdilo wey. Waa jahli iyo waa aabba ka ah in laislaayo o laisdilo. Dad aqoon leh oo macrifo leh isma dilaayaan. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi akhbarana Abulyamaan akhbarana Shucayb can الzuhri xadathanii Xumayd bn Cabdiraxmaan الzuhri ana Aba Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam yataqaarabu zamaanu, zamankaa isku soo dhowaan doona, wayuqbadu lcilmu, cilmigana waa la oofsan doona, waa la qaadi doona. Uma dakara mila. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaثna Cabdullah can Macmar can الzuhri can Saciid can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu aleyh wali wasalama qaal yataqaarabu zamanu wayunqasu lcilmu, yunqasu iyo yuqbadu, cilmigii waa la nusqaamin, wuxuu sii nusqaama marka dambe waa la dhamayn, soo dhawaa la weynaya. Uma dakara mila xadiithihim. Xadaثna Yaxya bnu Ayuub wqutayba bnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciil yacnuuna ibnu Jacfar can ilcalaa can abihi can Abi Hurayra xa. Xadaثna ibnu Numayrin وabu Kurayb wcamr Naaqid qaluu xadaثna Isxaaq bnu Sulayman can Xandala can Salim can Abi Hurayra xa. Xadaثna Moxamed bnu Raafic qala xadaثna Cabdurazaq xadaثna Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata xa. Xadaثna Abu Daahir akhbarana ibn Wahb can Camr bn Xaariثin can Abi Yunus can Abi Hurayra kulluhum dhammaantood qaala can الnabiy sala allah alay slam bimili xadiidi Zuhri can Xumaydin can Abi Hurayra hayra anahum intan oo dhan lam yadkuruu, mayna sheegin wayulqa shuxu, intaa mayna sheegin, inta kale isku raacsan yihin. Qaala xadaثna Qutayba bnu Saciid qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa bnu Zubayr qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay. Curwa bnu Zubayr ba wuxuu leeyahay samictu Cabdallahi bnu Camr bnu Caas oo yaquulu leh samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baa maqlo yaquulu leh ina Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qibdoodo, ma oofsado, ma qaado intizaacan siibid uu yantazicuhu cilmigii ka siibaayo min annaasi dadkii. Cilmigii oo culimmadii ay hayaan hal mar uun laga siibi mahayo, deena waaga markuu baryo culimmadii oo geb oo indhala oo jahli iyo aqoon la'aan hayso ma dhacayso. Walaakin yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga waa qibdoodaa, waa qaadaa biqabdi alculamaa, culammada oofsashadooda. Culammadii baa la oofsan. Caalim intaasoo fanni yaqaan hadduu dhinto, khalaas, cilmigiisii wax ka reebayna uusan jirin, cilmigii baa raacaya. Kana sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo kale, wuxuu taqallusoo sii socdaba laa ilaha illa Allah baa soo hadhi oo afka laga dhaho oon arkaanteeda iyo shuruuddeeda midna la aqoonin. Kadib intii baa haddana la qaadi, intii markii la qaaday jahli baa soo haraya, kuwaasaa qiyaamaha iyo buunka lagu afuufaya. Xataa idaa lam yatruk caaliman, caalim markuaan laga tegin ama uuna soo harinba, yabqa weeyaane, ittakhada annaasu, wax cilmile markii la waayo, dadkiibaa waxay samaysanayaan ru'uusan, madax, juhaalan, jahli badan. Meelay u noqdaan wax weydiiyaan iyo xeer iyo waxbaa la samaysan. Fa su'iluu, waxaa la weydiinaya arrimahay isku qabsadaan oo fa aftow, guurtidii juhaashaheedee la sameeyey, aftow waxay fadwoon bikayri cilmi, cilmi la'aan ayay marka fadwoonayaan. Geedka nageeya la dhahayaa, hal qofa wax yaqaana kuma jiro, sharci laguma xukumaayo. Dadkii markaas xeer iyo wax ay samaysteen ayaa wax lagu kala maamuli. Haddii diinta Ilaahay intii laga tago jahli iyo xeer wax dadka lagu maamulana maxaa dhici? Fadalluu, horta kuwa ku maamuli way baadiyoobeen, wa adalluu, dadkiina way baadiyeeyeen buu nabiga sala allah alay ali wasalam. Lama ogola ila waxaan shareecada ahayn in wax lagu xukumo lagu maamule. Xadaثna Abu Rabiic Alcataki qaal xadaثna Xamaad yacni ibn Zayd xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Cabaad bn Cabaad وAbu Mucaawiya xa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba وZuhayr bn Xarbi qaala xadaثna Wakiixa وxadaثna Abu Kuraybin xadaثna ibnu Idriis وAbu Usama ibnu Numayr وCabda xa وxadaثna ibn Abi Cumar xadaثna Sufyaan xaw xadaثna Maxamed bn Xaatim xadaثna Yaxya bnu Saciidin xaw xadaثna Abu Bakr bn Naafic qala xadaثna Cumar bn Caliy Alfallaaski weeyaane xaw xadaثna Cabd bnu Xumayd xadaثna Yaziid bn Haaruun akhbarana Shucba bn Xajaajin kulluhum can Hishaam bn Curwata can abiih can Cabdillahi bni Camr ibn Caas can nabi sala allah alay waslam mil xadiidi Jariir. Jariir meesha ninka la yidhaahdo ibn Cabdilxamiid Aldabi riwaayadiisa Hishaam bin Curwa uu ka warinayo xaggaas weeyaan can abi iyo mutaabicinaya. Wazaada fi xadiidi Cumar bin Caliy, wuxuu ziyaadiyey uma laqiitu, waxaan la kulmay Cabdallaahi ibnu Camar, ninkii Cabdullaahi ibnu Camar ah baan la kulmay calaa ra'si alxawl. Sanadkii uu ii warramay mooyaan sanadkii kale madaxiisii, sanadkii soo socday madaxiisii cusbaa, caamuljadiid ayaan la kulmay. Fasa'altuhu, markaasaan xadiidkii waagaa aan weydiiyan haddana weydiiyey bal inuu xifdisan yahay oo warkan uu sheegayo war 100% uu xifdisay uhbo ay tahay.
Faradda calayna alxadiida buu noogu soo celiyey kamaa xadad, sanad ka hor siduu noogu sheegay haddana noogu sheegay. Qaala samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul, sidii buu u sheegay. Xadathana Maxamed bn Muhana xadathana Cabdullahi bnu Xumraan can Cabdilxamiid bni Jacfar akhbaranii Abi Jacfar can Cumar bn Alxakam can Cabdillaahi bni Camr bn Caas can inabiy sala allah alay slam mil xadiidi Hishaam bn Curwata. Qala xadathana Xarmala bn Yaxya Tijiibi akhbarana Cabdullahi bn Wahbin xadathana Abu Shurayxin ana Aba Aswadin xadatahu can Curwata bni Zubayrin qaal qaalat lii Caaishatu, Caaisha waxay igu tiri buu leeyahay, yabna ukhti, walaashay Asma binta Abubakar wiilkeedii ay dhashayow, Curwo wey, balaqani waxaa soo gaaray anna Cabdallaahi bna Camar bnu Caas maarun bina, inuuna soo mari rabo ilalxaj, asagoo xaj u jeedo inuuna soo mari doono ayaan maqallo ay soo gaadhaye, falqah la kulan, fas'alhu weydii, cilmi nooga soo qaad, fa inahu Cabdullaahi bnu Camar qad xamala, wuxuu xumbaaray can inabiyi sala allah alay wasalam cilman kaiira, cilmi badan buu ka xumbaaray. Way taqaanaa, kaana yaktub, cilmigiisa weliba isagoo qori jiray. Abu Hurayra baa wuxuu yidhi qof xadiidka nabiga iga qaadasho badan ma jirto waxaan ka ahayn Cabdullaahi bnu Camar bin Caas, fa inahu kaana yaktub walaa aktub, isaga wuu qori jiray. Qaala falaqiituhu, Cabdullahi bnu Camar waa soo maray magaaladii Madiina, falaqiitu waan la kulmay, fasa'altuhu waan weydiiyey, waxaan weydiiyey can ashyaa, su'aalo yadkuruhaa can rasuuli illahi sala allah alay wasalam uu ka sheegay. Qaala Curwa wuxuu yidhi fakaana mima dakar, wuxuu sheegay waxaa ka mid ahaa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi ina allaha laa yantazicu alcilma, cilmiga ilaahay ma siibo, min annaas dadka kama siibo, intizaacan siibid oo hal maru dadkii oo noolo culamaa cilmiga lagama siibo, walaakin yaqbidu alculamaa, culammadii buu ilaahay qibdoon oo oofsanayo oo dhammaanaysa, naf kasta ilan geeri bay sugiye, fayarfacu alcilma, cilmigii buu ilaahay kor yeelaya macahu maca alculamaa, culammadii dhimatay ruuxdoodii cilmigoodiina waa raacay, wayubqii waxaa soo haraya fi naasi dadka ru'uusan baa ku soo haraya, ru'uusan odayaal iyo madax juhaalan ah jaahiliina wax ka fadwoonayo iska aan xishoonaynin, yuftuunahum dadka u fadwoon bikayri cilmin, cilmi la'aan bay u jawaabayaan, fayadiluuna iyagu way dhumayaan, wayudiluuna dadkana way dhuminayaan. Qaala Curwa wuxuu yidhi falama xadadtu Caaisha bidalik, Caaisha waa kay lahayd Cabdullahi bin Camar wax cilmi nooga soo qaade, marka xadiidka u sheegay wayba qariibsatay, acdama dalika waa arrintii baa ku weynaysatay, wa ankarad way inkirtay xadiidkan waase weligeed maana maqale, see ku dhici karta cilmiga in la qaado arrimahaasi. Qaalad waxay tihi axadaaka ma wuxuu kaaga sheegay annahu samica inuu maqlay annabiya nabiga calayh salaam yaquulu hada, nabigoo saale miyaa waan maqlay uu ku yidhi. Qaala Curwa wuxuu yidhi haa, xataa idaa kaana qaabilun, sanadkii soo qaabishaneed markii la joogo xilligiisii sanadkii wejigii madaxiisi kale, qaalat lahu Caaisha waxay Curwo ku tidhi ina bna Camar, haddana Cabdullaahi bna Camar qad qadima waa soo galay magaalada Madiino soo galay isagoo xaj u jeede, falqah orad oo la kulan oo wax kale ha weydiinina, uma faatixu waxaad ku furfurataa oo u sheegtaa oo marka horeba aad ku bilowdaa, faatixu u furfur hadalka, xataa tas'alahu ilaa aad ka weydiiso can ilxadiidi, xadiidkii alladii dakarahu laka uu kuu sheegay fi lcilmi ku saabsanaa, xadiidkii culammada qaadidooda cilmiga lagu qaadi ka hadlaayay ee sanad hore kuu sheegay ku furfuro u sheeg. Qaala falaqiitu waa la kulmay, fasa'altuhu xadiidkii baan weydiiyey, fadakara lii wuxuu ii sheegay naxwa maa xadaanii bihi, sidii uu ii sheegay wax lamida fii marati aluula markii hore. Qaala Curwa wuxuu yidhi falamaa akhbartuha markaan u sheegay Caaisha bidaalika xadiidkii oo isla sidiisii ah sanad kadib, qaalad waxay tihi maa axsibu u malayn mahayo ilaa qad sadaqa, run buu sheegay, araahu waxaan arkaa lam yazid fiihi inuunu ku siyaadinin xadiidkii sanad hore uu noo sheegay shay waxba kuma siyaadinin, walam yanqus waxbana kama nusqaaminin. Marka qad xafida waa xifdiyey, xifdigiisaa umay rabtay inay ogaado tahabut xagga xifdiga umay ka aheede, kama ahaa inay shaki iyo ka qabta saxaabada nabiga calayh salaam, bal inuu xadiidka xifdisan yahay iyo inuu waxaan uu Cabdullahi bin Camar wuxuu dadkii cilmigii Tawraad iyo wax ka bartay buu ahaa. Marka xoogow cilmigii inuu meeshaas wax kale ka galay ayay rabtaa inay iska ogaato. Baaba man sanna ninkii jideeya sunnatan sunno xasanatan wanaagsan aw sayi'atan xun, waman dacaa qofka ugu yeeray ilaa hudan hanuun ow dalaala, abaalkiisii waddadii la marin lahaa qof walba wuxuu shaqaysta. Xadathana Zuhayr bin Xarb xadathana Jariir bin Cabdilxamiid Dabi can Acmad Sulaymaan can Muusa bin Cabdillaahi bn Yaziid wa Abu Duxa can Cabdiraxmaan ibni Hilaal Alcabsi can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radi allahu canhu qaal jaa naasu dad baa yimid min alacraabi reer baadiyaha ilaa rasuuli nabiga alayh salam bay u yimaadeen, calayhim suuf, dad suuf dharkoodaba suuf yahay. Suufka waa dharka waa wax laga sameeyey idaha muxuuha duftooda oo markuu biyo iyo roob iyo ku da'o suudhi idaha ay ka soo kacayso, dhar aan aad loo jecleen oo fiicneen wey. Marka faqriga iyo baahida haysta dhar aad iyo aad u liita oo suuf laga sameeyey bay iska qabaan oo weliba ku filleen, mutaqallidii suuf kuwii la dhihi jiray weeyaan, mushtaami nimaar, luquntaasi intay iskaga riteen iyo seefina garbaha ku wataan, cawradoodii umayaalla u qarsoon, aad iyo aad bay u duruufaysan yihiin. Reer Mudar bay ahaayeen, busaarad baa ku dhacday iyo abaar, Niman soo dagaagay oo magaalada ku soo cararay bay ahaayeen. Fa ra'aa wuxuu arkay nabigu su'a xaalihim, nimankan xaalkooda. Ileen qofka noloshiisa waxaa laga akhrisanaya bidhaantiisa baad ka akhrisanaysaa. Marka xaaladoodii xumeed buu nabigu arkay. Qad asaabatu inay ku dhacday buu arkay xaajatun, xaaje iyo baahiya busaarad daran inay ku dhacday nimankan ayuu nabigu arkay. Faxaha annaasa, dadkii wuxuu ku boorriyey cala sadaqa, inay sadaqa la baxaan. War wax bixiya, waryaaya, war dadkan sooma aragtaan, war ha loo gurmado. Waa sunna nabawiya in dadka baahan iyo dadka duruufaysan iyo dadka abaaraha ku dhaceen iyo dadkii in loo hadlo oo la gurmado, muslimiinta isku danqadaan. Waa jidkii nabiga calayh salam iyo sunnadiisii iyo hadyigiisii. Fa abda'uu canhu, waxoogow saxaabadii siduu rabay inay dirbaba kacaan way ka yar dibdhaceen, oo dad baa waxaa weeyaan dadku inay wax bilaabaan mooyaan isaga marka horeba ay aan degdega aqoonin. Fa abda'uu canhu xataa ru'ya dalika, arrinkaasi cidda uu nacay iyo carada iyo siduu nabiga oga xumaaday fii wejhi, wejigiisa laga arkay. Degdeg la'aanta saxaabada ay degdegi waayeen. Qaala wuxuu yidhi: uma ina rajula, nin baa isxajin waay min alansaar, jaa wuxuu la yimid bisuratin, qandi, min waraqin fida, lacag fida oo qaali ah, asagoo wado qandi ku wada. Uma jaa aakharu, ku kala ku dayday oo asagana yimid. Uma tataabacuu, markaasay israraaceen saxaabadii, mid walba wuxuu haystay, xataa curifa suruuru, faraxii baa waxaa laga aqoonsaday oo laga arkay fii wejhi nabiga, wejigiisa. Murugtii baa ka qaadatay nabiga, farax iyo dhalaal iyo iftiinkii wejigiisa geli jiray markuu farxo iyo nuurkii baa ka muuqday. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam baa wuxuu yidhi: man sanna fi lislaam, islaamka dhexdiisa qofkii jideeya sunnatan, sunna, xasanatan wanaagsan. Xasanana waxay ku tahay shareecadii iyo diintii bay waafaqsan tahay, isagana waa nooleeyey. Fa cumila bihaa, deena lagaga camal falo, bacdahu, gadaashiis. Asagii sadaqa in la bixiyo waa wax madluuba, nabigaaba amray calayhi salaam. Ninkan marka muxuu nooleeyey, muxuu jideeyey? Wuxuu cusuba u bilaabay ma ahee, jideyntu waa noolayntii wey, wuu nooleeyey. Fa cumila, deena waa lagu camal falay, bihaa sunnadii, bacdahu, gadaashiisa, dad baa ku dayday. Kutiba waxaa loo qoraya lahu asaga milu ajri man, qof ajirkiisaoo kale, camila bihaa, ku camal falay. Walaa yanqusu, ma nusqaama, min ujuurihim, ajriyaalkooda, shay-un, waxba ka nusqaami maayo. Kii bilaabay kii kaga dayday, qof walba fadliga Ilahay waasaca buu siinaya. Waman sanna fi lislaam, islaamka gudihiisa qofkii la yimaada sunnatan sayi'a, sunno xun iyo waddo xun buu jideeyey, munkar iyo xumaan buu bannaanka la soo istaagay, dadkii ku dhiiradeen. Fa cumila biha, waa lagu camalfalay, bacdahu, gadaashiisa, asagaa looga dayday. Kutiba waxaa la qori caleyhi korkiisa milu wisri man, dad dembigiisaoo kale, camila biha, ku dhaqmo ku raaca, dadka raaca iyo gurubka raacay oo dhanba dembigiisi asagaa dusha loo sii saari, ayaguna dembigoodii bay leeyihiin. Walaa yanqusu min awsaarihim, kuwan raacayna dembigooda laga nusqaamin maayo shayun, waxba laga nusqaamin maayo. Marka waa saasoo khayrkana waa la yskaga dayani, sharkana waa la yskaga dayanaya. Khayrkaa qofka bilaabay ee iftiimiyey ee ku maarata camalfalay ee sunnadaasi nooleeyey, bannaanka u soo saaray, dadkii ku dayda ajirka buu ku leeyahay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb jamiican can Abi Mucaawiya can Acmash can Muslim bni Subayxin Abu Duxa can Cabdiraxmaan bni Hilaal can Jariir bni Cabdilmajiidin qaala khadaba rasuulu llahi baa khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, faxaha cala sadaqa bimacna xadiidi Jariir. Qaala xadathana Maxamed bnu Bashaar xadathana Yaxya yacni bnu Saciid qaala xadathana Maxamed bin Abi Ismaaciil xadathana Cabdiraxmaan bnu Hilaal alcabsiyu qaal qaala Jariir bnu Cabdillahi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yasunu cabdun sunnatan, ma jideeyo saalixa wanaagsan. Waa saalixa baa la leeyahay. Saalixa waxa weeyaan salaaxu oo wixii shareecada iyo diinta waafaqsan baa saalix, camal saalix la yidhaahdaa, yucmalu biha, lagu camal falo, bacdahu, gadaashiisa sunnada uu nooleeyey. Uma dakara tamaam alxadiid. Qala xadathana Cubaydullahi bnu Cumar alqawaariiri wa Abu Kamil wa Muxamed bn Cabdilmalik alumawi qaaluu waxay dhaheen xadathana Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayrin can Mundir bni Jariirin can abihi Jariir bni Cabdillahi Albajali can nabiy sala allah aleh wasalam xa. Waxadathana Maxamed almuthana xadathana Maxamed bnu Jacfar xa. Waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Usaamata xa. Waxadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qala xadathana abi qalu xadathana Shucbata can Cawn bn Abi Juxayfata can Mundir bni Jariir can abihi can nabiy sala allah aleyh waalih wasalam bihada alxadiidi mutaabacaadu isxoojinaya xadiidka qaraabada ka saaray. Xadathana Yaxya bnu Ayuuba wqutayba bnu Saciid wbnu Xujr qaluu xadathana Ismaaciil yacnuuna ibnu Jacfarin can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabig wuxuu yidhi: man dacaa ilaa huda, qofkii dadka hanuun oogu yeera, jidkii hidaayada iyo dariiqii mustaqiimka dadka oogu yeera, kaana lahu wuxuu leeyahay min alajri ajirka milu ujuuri man, dad ajirkooda tabicahu ku soo raacay. Dhawaaqaa uu dhawaaqay daaciyallaahi dadkii soo raacay ajir buu ku leeyahay. Laa yanqusu, ma nusqaamayo, ma yaraanayo, daalika arrinkaasi min ujuurihim ajiryaalkooda shay-an, waxba ka nusqaamin ma. In kan ajir la siiyey dadka ugu yeeray oo ajirkoodana wax laga siiyey, ayagana ajir lagama nusqaaminin. Waman dacaa, qofkii ugu yeera dadka ilaa dalaala, baadinimo u ololeeyey, u hadlay oo u dhawaaqay oo dadka oogu yeeray, markaasaa dad ku raaceen, kaana caleyhi korkiisa waxaa ahaaday min alithmi dembiga milu aathaami man, qof dad dembigoodoo kale tabicoo ku raacay. Laa yanqusu dalika min aathaamihim, dunuubtooda laga nusqaamin maayo. Kuwii dembiga sameeye ku raacayna shay waxba laga nusqaamin mahaye. Qof walba iyo waddadiisii iyo camalkiisii Ayaa siduu u sameeyey iyo wuxuu la yimid ayaa laga abaalmarinaya. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi waaddaalu cala ashari ka faacilihi. Qofkii khayrka tusa asagoo sameeyey bay la mid tahay, qofka sharka dadka tusana oo lagu raacana asagoo sameeyey bay la mid tahay. Wallahu aclamu billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.